Fadhiisiyey labadii bilood meel laba dalka meel ma tegin, ma dhaqaaqin, gurigun baan saa u dhex fadhiyey. Miyaad waalanta? Marka way sixreen meel markaasay fadhiiseen. Mar dambe baan malaa quraan mooji islaanta baan malaa quraan mooji islaanta baa quraan waa alla maalin baa la yimiyo 15 dhalinyaro malcaamad haystaa quraan isaaray. Maalintaasaaba iigu horreysay waxaa Muuse Cabdallaan bidhu qaato oon dowladda ku kaco aan dadka tago, quraan baa lay saaray oo wallaahi ya. Marka qur-aankaasa iga fardaamiyey malaa waxoodii, jacaylkoodii iyo waxoodii iyo jibbadoodiiba. Maalinta qur-aan baa lay saaray, 15 malcaamadan baa laygu yeedhay, dhalinyaro fara badanoo malcaamada kuwa lacagta la siiyo, gurigaa la fadhiisiiyey. Waxaa laygu yidhi iska soo dhiib 200, labadii boqol baan ciyaalkii u tuuray. Halkaa fadhiista bay igu yidhaahdeen. Waaban gamayba. Iyagoo meeshiiba lagu kala rawaxay baan soo toosay, fadhigaanan ku gamay. Fadhiga iyagoo intay saa ugu wereegeen ayay dee kaga dayaamiyeen. Aniguna waaba lolooda haddii qur-aan la akhriyo dam waan seexday. Markii aan seexday baan soo toosay, ciyaalkii darasaan meeyiin. Bas Horyaal TV baabaan la qabsadayba. Horyaal TV halkan sabaysta hala daayo, xisbiga kale hala daayo, Cali kale hala daayo. Marka labada haddii lay sixray, Muse Cabdalla ay sixray, maalintaasaana iigu horreysay qur-aanka lay saaray.
Soodiga sabaystee la daaya leh Muse Cabdalla ma hayma kuwaas marka.
Dee waa markii qur-aanka lay saaray.
Waxaa meel kala timi.
May, waa markii qur-aanka lay saaray.
17 nin oo injineeru watay, 17 nin oo injineeru watay khadarka madaxtooyada jooga lama arkeen.
Muse Cabdallu maba tukadaaba.
Gaabuus lama arkeen.
Muse Cabdallu ma iyagaa tukadaba.
Kaysow.
Quraan ma yaqaanaan weelaya ninku.
Caaqil, gobolkii Sool maxaad ka waraysaa, gobolkii Laascaanood?
Caaqil, gobolkii Sool ku soco.
Horta haddaanan sixranayn Horta haddaanan sixranayn, mareedhan oo isaaqoon walaalanay baan indhaha ka geli lahaa. Waan qaylinayay, waan kululaa, moobeelkan jajabin jiray, dhiikar baa igu dhufan gaadhay, jajabin jiray, dhiikar baa igu dhufan gaadhay, waan qaylinayay. Waxaasi ma waxaasi caadi ahaa? War waxaasi sixir bay ahayd. Markii dambena dee indhahayga baan ku arko, waa tii de la keenayba. Yaa laba laba yaa laba laba yaa laba laba ya.
Caaqil, gobolkii Sool iyo maxaad ka waraysaa ninkii Axmed Macalin Fiqiyo reer Laascaanood ku yidhi mobil baa iga xadeynaysa celiya?
Nimankaas waa masaakiine, farxaddaa ka jeedina, way daalaadhacayaan, jahadii baa ka lunsan, intaa doorashada ka harsan bay dabaaldegayaan. Warmiyuda gagalkayso.
Oh, okay.
Nimankaasi Laascaanood iminka marka doorashada qabato, Warsangeliya Dhulbahanta xildhibaanadoodii waxaa xuraya Majeertadoodii, waxaa xuraya Majeerteen. Markuu Majeerteen xulo, Xasanna waa danaysta, uu isbedbedelaa, wuxuu odhanayaa un doorashadii isloogol baa la qabanayaa, khalaas, gebiga Laascaanood bay ku daysay. Iyagoo yaaban ayuunbaa halkaa dee Laascaanood waagu ugu baryayaa. Nimankaas intaa waxay ixtifaaleeyaan, aflagaada ha u geysanina, buuqa ha u geysanina, dhibaata ha u geysanina. Nimankan Hawiyana waa danayste, laba midba ku heshiin maayaan oo nimankan lacag ma bixiyaan. Siyaasadda waxay u galaan inay lacag sameeyaan. Nimankaa daraawiisheed ee laandheeraha ah ee gobta ah ee dagaalku ku dhacay faraha ka qaada. Aakhirka markay saa u eegaan oo aakhirka markay saa u eegaan oo Xasan ka tagana, dee nimanku waa Somalilander, niman cadhaysan weeyaano, subaxba meel bay u diga rogtaan ugugugugu, iyagoo yaac iyo wada Somalilander ay imanayaan. Laakiin aniga midhiga qora halkaasoo caawa intiina sama joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Garowe xildhibaanadii Warsangeliya Dhulbahanta halkana laga xulaya. Markaa dee markuu saa u xulana wuxuu dafiray aqoonsigii Waqooyi Bari. Waqooyi Barina dee halkay u yaallaa? Waxba ma yaalaan, maanta way midaysan yihiin. Dee Puntlandna iyadaa kasoo xidhay halkaa, waxa u banaanay marka waa Somaliland. Somaliland bay wada hadal la gelayaan. Marka nimanku ma fogey, berri tola buuna isdhex qaadaynaaye, ha ku degdegina oo daaya. Oo nimanku waa gobgobi dhashay, waa laandheere. Nimankan Hawiyahana way isa soo baranayaane, daaya, waxba kuma dhex jiraan waxan iyo jaaskan, farxaddana ha ka jeedina.
Imaam, laakiin ciidamo waxaa yimi 5000 oo nin oo Puntland ah ayaa timi oo dayna ka amar qaadan, laakiin ka amar qaata Xasan Sheikh oo qole kalena beegareeyaan. Xasan Sheikhna mushaar buu hadda u qoray. Ciidankaasina Puntland kuma noqonayaan baa leeyi, waxay noqonayaan ciidan baa leeyi, waxay noqonayaan ciidanka Laascaanood joogi doona oo qaranka ah Soomaaliya iyo ciidan cusub oo la qorayo. Waxyaalahaasoo dhan meesha ka dhacaya.
Taa maxaad ka aaminsan tahay ina ciidankan aad aragtee tiinikada watay soo galay meesha? Waad yarkayey dayna kamaal qaata. Waxay yidhaahdeen mid hadlayo Majeerteen oo ciidanka wata wuxuu yidhi waxaan ka amar qaadanaa intii Puntland madaxweyne noqonayso, madaxweynaha iyaguna waa fadhiye. Maxaa arrinkaa ka leedahay?
Somaliland makeena cararno carro Garowe ma yar tagno.
Innagu haa.
De waa intii in laga waayo ina diyaaniya afar uu maamulo oo Xasan madiibad yar hoos sitaa uu ku dawrsadaa. Marka nimankani Majeerteenna maa Puntlandna maahee waa.
Waa imise kula tahay tiknikada iyo ciidanku imise dhan yihiin?
Waar waxaa tiknikadii waxaan waxaa laga Majarta Dhulbahantaale nimankani, waxaa laga Majarta Dhulbahantaale nimankani, waxaa laga Majarta Dhulbahantaale nimankani wadaday ku marayeen waxay ku ilaalinayaan madaxdooda way iska noqonayaan.
Waxaad leedahay marka tiirka afraad Puntland bay ahayd, Dhulbaanta may ahayd.
Waa laba qof oo Siciid Cabdullaahi Deni ku mudaharaadaya, Majarteenna maaha. Waxaas waa iska riwaayad.
Waa garta.
Marka meesha
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh maxaabiistii ma kasoo furaya ma soo kaxeynaya mise maxaabiistii Somaliland?
May imika may hadduu Israa'iil laga noqdo uu keeni, laakiin dee wuu khiyaamiyey buu yidhi. Sababtii xafladda Cirra uga baajiyena waxay ahayd waynu wada shaqeyn aan ku dhisayaa xildhibaanada keen maxaabiistana ii soo daa. Markaa dee waatan Israa'iil uun meesha kasoo dhacday, markaas imika way kala tegeen. Laakiin wada wuxuu leeyahay aan Laascaanood dafiraya ila hadal, Sacuudigana aan ku wada hadalno. Sacuudiguna wuxuu diyaariyey 2 bilyan, laakiin Ciraa diidante. Cira wuxuu ogyahay Laascaanood inay iska imanayso. Saan u fahansanay buu fahansanyay, waa naxariifa. Maxay marka doorashada Soomaaliya iska dhamaato, Laascaanood Xamar waxba uma yaalaan. Marka nimankuna daba yar cadhaysayin, laakiin ay Somaliland daryiin oo xadka ku dhex jiraan way sogyiin. Marka waxaan dee waxna waa iska maatid iyo shacbiga iyo shacbiga iyo maatida ha caayin daaye, haydan caayaan oo iska daayo xanaaqsan yihiin. Nimankuna waa laandheerayaala daaye.
Caaqil, su'aal.
Sug, anaa su'aal yar weydiinaya.
Somaliland waxay ku dhawaaqday kaarkii dhalashaday ku dhawaaqday in lagu sameynayo lacag.
Waa isug, waa ka Hadlaybe caaqil, waxaa jirta kaadh imika la qaadanayo oo dadkii laga qaadayo $20 oo wasaaraddii maaliyadda aan tegayn oo madaxtooyada toos u tegaysa, oo saakan haddana $30 laga dhigay. Maatidii wuxuu kaga faa'iidaystay Cabdiraxmaan Ciro, aqoonsi baan keene, 30 30 dollar keena, 30 30 toddoba baa dadkii laga qaadaya, iyadoo miciishadii qaalitay, waddankii sixirbarar ka jiro, soddon waddankii sixirbarar ka jiro. 30-kaa dollar ee wasaaradda arrimaha maaliyadda aan tegayn ee madaxtooyada toos u tegaysa, mayna gaabuush baa lacagta loo ururinaya dadkii maantidii. Hargeysa waxaasaa ka socota, gobolladii waxaasaa ka socda, lacagtaasaa laga ururinayaa. Waa lacag aad u badan, qofkiiba waa calaa $30 kaarkii uu dhashay inayro muwaadinaa $30 laga qaadaya kaarkii. Sheekadaas wasaaraddii maaliyaddana ma tegaysa lacagtaasi. Lacagta xaggee lagu wadaa?
War horta dee anoo fadhiya waxaan laga wada hadli jiray maca beer soosha. Beer soosha Somaliland oo dhan baa laga jarjaraya. Marka laga jarjaro intii magaalada gudaheeda taalay, haddana dhuumasho lagu qaato oo haddana laga googooyo oo bil la xiijiyo ayaa markab China laga dalbaya. Markabka marka China laga dalbo, ciidamadii taraafiga iyo kuwii booliiska ee beer soosha jarjaraya laga daynaya. Calaa gaari waa $23. $23 markay Somaliland wada xidhatay, misaa soo gelaya? Waa malaayiin dollar. Gawaarida dalka taalla malaayiinka dollar ninbaa qandaraas lagu siinaya. Waxaan caayila daale qoyskan ilmo Ciro ayaa dhaqaalahan leh. Dowladdii horena way yar samayn jirtay, laakiin iskeelkaa ballaaran kumay samayn jirin. Waxaa la yidhahdaa mashruuca naasnuujinta oo dee danyartaa iyo dhaweeyaha iyo waxaasaa laga googoynaya. Marka waa mashaariic waaweyn oo dee guriga dhexdiisaba laysku laayo, caa macruufa mashruuca beer social la yidhaha. Marka taliyaha trafiguma telefoon loo diray, waxaa la odhanaya dhammaan amar madaxweyne, waxaa laala waxaa gawaadhi magaalada taalla, habla yar baa lagu kufsaday, amni waxbaa kolba lagu marmarsiyoodaa, berina hablaa lagu kufsaday. Qodobkan kale ee ah kaarhka ID-ga, kaarhka ID-gu hadday doonayaan inay dalka siiyaan bilaash baabay ku siin lahaayeen. $20 3 milyan ku dhufo, uba yaree dalkao dhan yuu qaadanin. 3dii milyan waa $60 milyan haddaad calculationka ugu dhufato. Wax 60 milyan baa laga dhex saaraya. Dadkuna dareenkooda wuxuu kusii jeedaa meel kale. Waxay noqotay xeerkan uu ansixiyey Jaale Maxamed Siyaad Barre ee ah dhulka dowladda le ciidamo dhul ma laha, gurigaaga ma lihid dhulka ku yaallo, laakiin waxaad leedahay gidaarka deerkaaga ayaad leedahay lebanka ka dhisan, laakiin dhulka dowladda le abadanba iskaba daaday, xataa kaa degantahay bay dowladdu leedahay. Marka dhul oo dhan dowlad baa le. Taana waxaa keentay dagaalkii Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse ku jiraan oo saakaba xabad baa ka socotay xagga gobolka Saaxil. Wajaalihii loo diiday, qol cadaygii la qayliyey, inuu wixii ba yidhaha uu dowladeeyo, dee qiiq ku mariyo dadkana ictiraaf iyo boqoojin uu u adeegsado. Wuxuu doonaya inuu xiisiibto nidaamka dictaatoriyaddu, yidhaahdo ciidankana iska sasabo, yidhaa guryo yaryar baan idin dhisaya.
Dalkana uu qasab ku haysto. Waxaan oo dhan way noo wada qorantay, dadkoo dhan wuu ogiyey taagtig iyo nidaamku ninkani ku jiro. Gabal baas baana u dumayay 3 sano iyo 6 bilood, meel allaale meel uu tegayaana ma jiro. Garxajisna bannaankuu ka fadhiyaa, Cali Siciid bannaankuu ka fadhiyaa, Muuse Carreer ninkay ka shirayaanba waa isaga, waa la isfahansan yahay. Garweyn halkaas ay ka guuxaysaa, Ciidagala way kala hulaaleen, Habar Wal ma rabto, Gadabursi dad buu ka laayo, isagii baan booqasho jaamacad furi karin. Caawa madaxweyne ku-xigeenka kama daba tegi karo, dhagaxa iyo shiidka iyo dhaxabadda isqabsanaysa. Ninkani meeshan cidladaabuu fadhiyaa. Ictiraaf.
Liibaano dee hanugu soo celin odage.
Isug, isug, maya, intaan dhameeye.
Maxay yidhahdeen odaga naga wareejide?
Waxay noqotay
Lagu xidhayaa.
Ictiraafkii bay noqotay, ictiraafkii yaraa ee Hindiya.
Arkaysow, sidii Gaboose yaan lagu xidhinayo.
Intaa yaraan dhameeye, sugow. Ictiraafkii bay noqotay. Hindiya waa lala hadlay, waxaa la hadlay Gulf Statekii oo malaayiin shaqaale u joogo. Sacuudigu wuxuu yidhi Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraat inta joogtaba waanu diraynaa haddaad aqoonsato. Hindiya waxay tiri intaasoo shaqaale ayaan lagugu soo celino, balaayiin dollar oo remittance oo xawaaladay u diraan dalka Hindiya. Liidkay raacda. Etoobiya waxaa lala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la yidhi Masaari keen. Big buu yidhi Ismaaciil, Masaari buu yidhi meeshaan soo dejinaya. Abe oo lalayaa yimi, waxaa la yidhi Somaliland ictiraafkeeda ha u dhawaanin. Ishi buu yidhi ha igu keenin Masaari, webiga Niil baa la isku eryanaya. Halkaasna way ka kala tagtay maaragta intuu halkaa fadhiyey. Yaa u hadhay? Calaa dal baa loo tegey intuu jaasayey. Wara jaasin baan idhi orod dalalkii. Maalintii waxay ahayd intuu Israa'iil lahta qari uu yidhaa Netanyahu Imaaraad iska horreysii, Etoobiya iska horreysiiyo iyadoo ha ku dhawaaqdo. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Baxrayn iyo Marocco soo dedeji, inaguna aan isu dambayno oo dadka adunbaa ruxruxi karaa. Dee lay hadhow tale qaylada isqabsanaysay Qaramada Midoobay. Intii dalalka kale lagu mashquulsanaa bay ahayd inuu Israa'iil Netanyahuna telefoonka soo geliya. Markaa wakh oo meel dhexe ay timaado. Odaygu siyaasiyan gari go-an buu taagayey. Wasiiradii amuraha dibadda buu u yeedhay. Markuu Xirsi cararay oo carabadii ku galgashay, wuxuu yidhi inaan kala af ku hadlin ee aynu isku af ku hadallo. Doctor Ciise Kaydiyo yacni hayga barbar hadlina oo yaan tifeeyadu idiin yeedhinay odhan waa wasiiradii hore. Gobolkii Boorama uu cakiranyey, jaha allaale jaha loo qaadaa la garan la'yey, hubkaa lagu iibinayaa, balaaya iswada dhex qaadaysa, dagaalkiisa ilac baa socda. Halkan kale waa tan barashar Laascaanood ka soo fuulay. Odaygu saa moodaysaan maaha ee jaaskii waxba kuma lamaana. Jaaskaasina miidiyaha wuxuu ku jiraa ugabada ama way kale u daa. Wiigaa kale markuu dhammaado caadi baa tooshka laysku soo wada eegaya. Intiibu isaguna isla markaa ka gaadhsiiyey 60 milyan oo card ID ah, beer sooshii iyo farsamooyinkii. Marka eliidka waaweyn oo dhanna waa layswada fahansayo, gamar baa laysugu wada fadhiya, ishaa laga wada eegaya. Marka ninkaasi wax allaale wax fara ugu jiraa ma jiraan, aamusa waliya bilay ka tag inoo wada. Marka wixii kale su-aala soo diyaar garooba.
Lacagtan la kordhinayo $20, $30, wallahi dadka aad waa la dhacaya wallahi dadki.
Loomaba baahna, dareenka dadweyne baa laga ganacsanaya. Maba loo cid u baahan ID ba maba jirto. Hadduu doonayana eeg iminka miisaaniyaddii xataa waa la boobo, 80% waxa la yidhi amnigaa la gelinaya. Amnigu waa maxay? Ma hubbaa lagu iibinayaa? Ma gawaadhi cabdibilayaalaha dekada laga soo dejinaya? Maya. Eeg, waa qubush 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 qubush. Inamada yare dhiijayada, ciyaalka ciyaala iskuulka, dhiijayadeena waxay wada ahaan jireen 50 jir, 60 jir iyo 70 jir. Iminka ciyaala iskuul baa dhiije laga wada dhiga, waa halkay shaqadu ka socotay agaasimayaan ciyaal yaroo hay-adaa. Markaa bajadadii sidii Nairobi fadhiistaa layidhi jajabiya, Jaamac baa la wada hoos keenaya. Waxaan oo dhan lacagta dekada toos, lacagta madaarka shantadaa lagu keenaa, ta tahriibayaasha, ta qaadka dibadda u dhoofaya, waxaan oo dhan gurigaa la hoos keenaa reerka. Markaa waxaa u furan warehouse weyn oo ganacsiga, the biggest commercial interest ee Somaliland, commercial interest ee Somaliland abi taariikhda ka dhaca ayaa u furan. Arrimahan dhulkana waxaa loo dhiibay Xasan Ogaal. Marka reerkan yar Cali Abukar la yidhaahdaa, yacni 7 years markay dalka ka tagaan, tijaarta dalka ugu waaweyn bay noqonayaan. Laakiin maxay dee kaaga taallaa? Waa xaaraan. Cali Abukar xalaal quudanayaaba maba jirayo mustaqbalka, xataa caruurahooda halis bay ku jiraan. Allahu sahlo. Ka baxay.
Liiban maxaa?
Oo Liibanow, hadday taajiriin noqdaan waaba ku faanayaabe. Cali Abakor walaaladay laanerayaasha Muscadalle waa hebel iyo hebel taajiriina, ina hebel hebel alaabtana soo dejiya. Inaad yaro foofka iga jiirin, foofka iga jiirin. Waa ku reerku ha laandheereeyaan, reerku ha laandheereeyaan. Aniga hadday doonaan aakhira ay diraan, adiga laftigaa aakhira kugu diraane. Siyaasadda marka maxay ku dambeynaysaa arrinkan Khaatumo? Arrinkan Khaatumo muxuu ku dambeynayaa, Liibano?
Mute gal, waxbaa kaa guuxaye.
Aa taraf garanayaa.
Dee horta garaadkii waa kii intuu Fiqi soo ag fadhiisay yiri waxaan waqooyi bari laydhaa waxba kama jiraan. Eeg, waqooyi bari waa afar qof oo Warsangeli oo magaalada mushaarku cunaa. Oo anigoo imika yidhaahdaa Maydh iyo Ceel Afweyn iyo Muse Ismaaciilin Garxaj saahna iyo wasiir igu siiya. Waan soo xaraynaya. Marka la weydiiyana yidhaa dee Warsangeliba Baran iyo Lasqor iyo Dhahar way soo wadaan. Marka garaadku wixii buu fahansay, wuxuu naga dayr waayadan. Khaatumaana la yidhaa Khaatumo. Markii maanta Fiqi u imanayay Khaatum buu dhiibay, meesha waa la kala socdaa. Khaatumo marka waxa ka hadhay baan idinku dhintaa doorashada ka dhiman. Maalintuu Siciid Cabdilaahi Danay soo xulo ee maamul goboleedkii weynaa soo xulo, Harti 16 Majarteen iyo inta la joogtaa iyo 16 isku awersangeliya Dhulbahantaa, taandhada loo fadhiisto, doorashadii islooga laga dhigo, maamul goboleedadii iyo 4.5 kii la iswaafajiyo. Dee waqooyi bari meel ka soo galaa ma jirto, doorasho la isku waafaqayaana ma jirto inta waqooyi bari bartaa fadhiyo oo Xasan waxaa dhurayo. Haddaan doorasha jirina dalkuu kala tegaya oo burburaya. Marka Xasan yacni waddo cidhiidhiya buu ku jiraa, tiibuu Cirana Israa'iil u raaciyey. Marka baashu waa isku wada jiq. Intaa doorashada ka harsan baa u hadhay maamulka inuu Muqdishoba sii eego. Waxba uma yaalaan Muqdisho, laakiin gabagabadiina hay'adda imkaa la ogaanaya. Nimankana waa niman Somalilandara, ixtiraama, daaye, ha caayina, laandheeraha ha iga aflagaa deynina, berri waa Somalilandare.
Caaqle maashaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladeena maxaa uga qorshaysan baad malaynaysaa?
Waxba markaa wasiiradii joogaan, shalay Xamsa yimi, berrina ninka kale u imanaya. Marka horta xiiqina taasoo qabtaa iyo Xasanow, xiiqina taasoo qabtaa iyo Xasanow, xiiqina taasoo qabtaa iyo Xasanow, waa midh ma dhacayo. Qodax shimbir shimbir hirdiimayso. Ninkana Ciraa la yidhaahdaa, maba yaqaano waxaa in Ciro wuxuu yimi inuu hantidiisa dhaqaalihiisa abuurto, umuu iman Somaliland iyo waxaana ka sheekeynaysaa. Shimbir shimbir Cirada wuxuu yidhi jid mala martay, jidin ma la cunto, waxaana ka sheekeynaysaan iyo qaran iyo Somaliland. Waa ninkan China dhisay, Jabuuti baa dhistay, cadowga Somaliland oo dhan baa dhisay. Ninkani waxaan ma yaqaana adeydaysa shacbi masaakiina tiro iska jabooday, igamana aha dacayade, laakiin waa ka duuban dee idile China Taiwan saaro China keena, isagoo ka duuban isagu lahaa Jabuuti soni ani cadde gudiyana jambir iyo joognay lacagaga soo qaadaynay. Marka
Liibaan, ma la oran karaa waxaad waa mucaarad caawa?
Adigu ma laysaro kara? Adigu Muse Cabdallah tahay?
Mihi wallaahi.
Hee, yaa tahay?
Anu reer gabdal rajaama diriyaa.
Mayda mucaaradna waa waaqac jira. Soo ka duuban madaxweyne hole China keeno, Taiwan lama aqoonsanaa oo China geesku maalgeliya. Ismaaciil intaan soo farayay way duuban tahay waxa kala hadlaya.
Taas waa cadowga dee, Jabuuti waa cadowgeena koowaad ilaan.
Isaga waxaan ku yidhi madaxweynaha duuban baan ku yidhi oo Muuse ku leh Taiwan inaga eriyo China keen.
Goor buu yidhi taa inaad Intuu xilka hayay buu yidhi mise intuu mucaaradka ahaa weeyaan?
Way duuban tahay. Mucaaradka, mucaaradka, mucaaradka. Marka
Caaqil, taa wuu yidhi, tan kale inuu dee Jabuuti cadowgeena tahayna wuu sheegay taa laftirkeedana, maadaamay de markii hore soo dhiseen, dee iminka qarannimo waa kaa xitaa diyaaradooda joojiyey.
Hadee horta Dee eeg, war imika dee ku qasbay. Eeg, ninka markuu kursigaa fadhiisto qodob dastuuri ayaa yaalla. Haddii aanu hadal 24 saaco gudaheed baa impeachment laga keenaya. Dhiga talabaad dee innaga maaha, Jabuuti iyadaa safiirka inaga qaadatay. Markii dambe isagu cukusa u yeedhaya inay iskaa kale meesha diyaaraddana diraya, laakiin Jabuuti iyadaa markiiba dagaalka bilowday, dalbatay kalfadhi Qaramada Midoobaya, weerarkay nagu qaatay, safiirkeedii la baxday. Cireyda dagaalka kaga horreysay Ismaaciil.
Haa, Jabuuti ma odhan, Jabuuti mu magac dhabino, Jabuuti ma odhan. Wuxuu yidhi dalal cadow nalaa baa jira.
Darisa. Darsabi ma odhan karo Jabuuti, toos ma weerari kare.
Jabuuti ma odhan, mu magac dhabino, hadalka lama duwe.
Laakiin dee markay iyagu markay weerarka qaadeen ee safiirkoodii la baxeen ee Qaramada Midoobay kalfadhi dalbadeen ee la arkay ergeygii Qaramada Midoobay siduu hadlayo, koodii IGAD iyo Afrika fadhiyeyna warqad soo qoray, ayuu ducirina yidhi diyaarad baa haddaba meesha idinka joogtay, taasina ha tagto.
Haye, inuu ku caddeeyo sidii Muuse yidhaa Jabuuti mana fahmin waxaad u jeedo.
Ya.
Inuu ku caddeeyo heedu yidhaa dee Jabuuti cadownimadeeda maana fahmin.
Liibaan, hadallada waa ku badiseen laakiin anigu Liibaan, hadallada waa ku badiseen, laakiin laba su'aalood baan weydiinaya caawa Liibaan.
Ah, kaasi Cirra mahay, waa nin kale, nin kale sugo, haye.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya caawa Liibaanow. Labada su'aalood baan ku weydiinayaa waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Labadaba waxaad ka sheegtay laba su'aalood.
Muuse Bixi lacagtu urursaday iyo dhaqaalihii iyo taajirnimadii meeshay gashay ma noo sheegi kartaa?
Ka bax.
Cirna lacagtu urursanayo ma noo sheegi kartaa? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Horta ka bax.
Waanad weydiin kartaa xitaa qabiilkayga, xitaa waxaan ahay.
War waan ku garanayaa, ilaa waa tahay cayladii baa tahay. Waan ku ogayay. Horta ka baxta miidgal anugu ma jecli. Haa dee haddii kale guuxa ma jecli. Horta qodobka koowaad waxa weeye Muuse Biixi baloodhaan ka hadlayay. Baloodhadaasna beerta iyagaa lahaa, laakiin siyaasad ahaan baan u xoqonayay. Caan bay ahayd, way taallay, hanti buu doonayaa Muuse baloodh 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 baloodh. Marka taasina erey siyaasi ah loo xoqeeyo. Beertana ilma Biixi baa lahaa. Haddaad weydiiso cidda lahayd, ilma Biixi baa lahaa oo dee wax waaqacay ahayd oo dalka yani jabadii horreysay, jabadii reer Gabdal Musallo oo dhan bay qabsatay, jabadii galbeedku beelahaasay degeen. Dee marka dhulka Muuse lahaa, Muuse lahaa oo yaalay. Ilaa dhulka markii aynu 90-kii soo galnay, Siyaad Bare wuxuu odhanayay dan guud bay wada ahaa. Marka xaguu Muuse geey? Marka xaguu Muuse geey? Dee wuu haystaa dhulkiisii, deerarkiisa waa xidhayin, beerihiisana u qaatay. Ilma Biixi baa lahaa, iyagaa lahaa, wuxuu qaatay, hanti buu urursanayay. Waa dhulkaasina waa qaali, waa hanti badan. Marka dee ma been baan ka sheegay? Waa waaqac iyo fact iyo reality taalla oo de waaqac oo qoran. Waanay maqlaya Muuse Biixiyo, dee isagaa lahaa beertooda, way qaateen. Ilma Biixi baa lahaa, Cumar iyo Muuse iyo Cayla.
Ku jira akoonadana ku dar.
May, anigu dee akoon ma arag baan ku yidhi, mana odhan. Ee arrinta dhulkaan idhi waa mutaajir buu noqonaya ninka beero waaweyn le ee deerarka Jigjiga.
Kubanta Liibaana waa ku dar.
Ay yar dhegeyso, eeg wixii jira de ma aqaano. Haddaad buuq doonayso waa halkeeda. Dhulkan wax ka qaalisana ma jiro. Muuse waa taajir, dhulkanna waa qaali. Qaar baa 50 milyana iyay kula dhalay yaryaraane, iyagaasee lahaa oo Ilaahay baa daw qaaligareeyo. Jigjigeer bay dhex joogeen. Haddaanay lahaynna dee Sacad Muse dhul ma kala qaadee, xabaddaa dhici lahayd. Anigu maadaama siyaasi ay tahay saan xoqanayay. Haddaad fahantay, wixii kale lalahaa cayladaalana waxay ahayd Trafalgura oo ganacsiya. Taasina dee shirkad private ahayd oo cayladiisa qayb ka mid a ayaa share ku lahayd shidaalka in lasoo dejiyo. Miyay ganacsan karaan? Ha, way ganacsan karaan. Laakiin tan maanta socotaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, dowlad tiri maba jirtaan ku yidhi. 6 milyan oo Somaliland dirham $20 dhiiba waa idinku qasab. Yani 3da milyan baa $60 million. Dowlad tiri ma jirto. 80% miisaaniyadda waa amni. Amnigiina inay qumac iyo rasaas soo iibisay oo ay tiri kaasaa qumac noqonaya. 200 Cabdi bilaa baan magaalada u iibinaya. Intaasoo qori baynu soo iibinaynaa. Miisaaniyadda kuma jirto. Waa amni baa la yidhi oo duuduub, yani 80% amnigeena marka mishaar laga tago maba jirto oo musuq maasuq iyo corruption ah. Dowlad iskeel intaa leeg muraayadhaadii, yani marka dee magaalada Hargeysa oo kale muraayadhaada laga tuuri jiray, hablaa la kufsaday. Laakiin muraayadhaada dowlad intaa leeg oo mashruuca muraayadhaada saa u ballaadhisay oo haddana laba markab diratay maba jiro. Anigu qoyska mid ka mid aan anigu kuu tilmaamaya oonan magaca sheegaynin oo marka magaalada u yimiyo caantoo la wadoogayo tijaartan oo dhan ogtay guriga Ciro qofka markabkaa dalbaday, laakiin de waanan xusaynin oo waa xasaasi. Tolabaad qofka ixtiraam baa naga dhexeeya. Marka dekada Berbera u yimi, yani ganacsatadeenoo dhan baa weydii oo xataa markabka ayaa lahaa, waa laga dejiyey bilaa cashuur, bilaa maxay, bilaa amuuro. Konteynaradii waa la raray, de magaalada lagu sii daayay. Waa guriga Ciro. Waxay kaloo noqotay dhul de way isku haystaanba maanta Ciise Muse Muse Cabdallah dhul isku dilay. 8 bilood horteed baan kaala hadlayay inuu odaygu yidhi Berbera hala tago. Maantana xabaddaa socoto, Muse Cabdalle Ciise Muse xabadda isku dilayay. Waa today taasina oo waa hantiyada dhul la isku eryanayo. Waxay noqotay Wajaale, way kasoo eriyeen Jibriil Abokor. Anigu bankii Qol Caday waan ka eriyey. Xeragaasta te waa arrin macruuf oo wasiirku u guurayo. Marka madaxweynuhu yani hanti buu tafaxaytay, waxay noqotay macrad.
Aaminsanay waxay reer Sabatar ka tijaari waayeen inaanay Cali Abubakar ka tijaarayn.
De horta waxaad aaminsan tahay hay dambaysay su-aasha baad weydiisay aan dhameeyeyso, aaminaadaada iska hayso. Ilaa anigu dambi baadhaan oo dee Somaliland weligay been layguma qaban. Qodobka kale yaalla waxa weeye cusbitaalka dawooyinkiisa waxaa la siiyey Xasan Ogaal oo la shaqaysta caylada iyo odayga iyo mashruucii ciidanka la diiwaan gelinayay Jaamac Gaabush baa lahaa. Qarsoodi maaha, Somaliland oo dhan baa og. Waa kii labada hablood Xamar ka keenay. Maxaa kale lama sal dadka been lagama sameeyo. Gawaadhida bullet proofka shalay lacagtii Garxajis, guriga weyne 2da milyana ee Garxajis dhisay Ciro, ila Ciro calaamada gurigu naga kiraysto ciidagalow ka
Marwada madaxweynaha ay ahayd.
Horta isug baan ku yidhi. Guriga weyn ee masalaha ku yaalaan ku yidhi. Guriguna dhulkuna dan guud buu ahaa. Xasan Ciise Jamca guriga ku xiga weeyaan oo beriga baarlamaanka u qaatay. Guriga 2da milyanana islaamiya Garxajis lacagtay ururinayeen baa laga dhisay.
Hodheelka Kilimani ku yaalla waxaa laga dhisay lacagtii islaamaha Garxajis. Macradka ina arhayo Ifraax Ciraleed waxaa laga dhisay lacagtii Garxajis. Haddii madaxweynuhu lacagtii Garxajis intaa ka sameeyey, lacagta dadweynaha muxuu ka sameynaya cashuurta Somaliland? Waa adeeruun ha u hadlin.
Beelka tiim bay leeyahay ee marwada madaxweynuhu cuntada geyn jirtay.
Anigoo may ahayn islaantii shalay soo fadhiisatay waxay tiri guriga Ciraa layga qaaday, madaxweyne qoyskaaga iga qaadaya bay tiri, dheriga yaraan ku kariya cusbitaalka. Maanaa idhi islaan Sacad Muuse ahayd, way soo fadhiisatay ilaa iyo Cigaal baan karinayay bay tiri, halay daayey. Yaa ku haystay? Yay la hadlaysay? Eeg, waxay tiri madaxweyne gurigaaga laygaga qaaday, dheriga yaraan ku kariya cusbitaalka, yaan dee madaxtooyada amar laga soo bixinin. Markaa madaxtooyadu inay lacag doontay waxaad ku garanaysaa islaan yaroo Sacad Muuse dheri ku karinaysa madaxtooyada ayaa ka cabanaysa oo le madaxweyne adiga iyo qoyskaaga iyo gurigaaga ayaa dherigan igu eryanaya. Aniga maaha markaad ka duubay ka u yeedheen, aniga maaha. Marka taa aynu ka gudubno ee su-aal kale ayaa haya. Wixii facti waa facti, weligayba qofna uma qarin, walaa Muuse walaa Ciro.
Hudheelka tiim bay leeyahay islaanta ay Muuse Bixi cuntada geynaysa baad nooga sheekeynaysa.
Ma ku odhan anigu islaanta Muuse Bixi cadar iyo cibaado sahra dheer oo xerhadhuudha fadhida hayduwin waxaad jecesha ay weydiinin, waxaa ma qariyo. Sahra dheer baa hadhuur ka fadhida, habarawal xilalkii 80% bay qaadatay. Gabadha Muuse Bixi weligay ma soo hadal qaadin. Tacirana mabaan ku odhan mashruucaasay qaatay, maad iga maqashay? Gabadhba ma soo hadal qaado. Ina Maxamed Rooblana soo hadal qaadi maayo, Roodana soo hadal qaadi maayo, Muuse qabay. Laakiin waxaan idhi islaamaha qaata oo General Cadar baa jirta oo General Cibaadaa jirta oo xerhadhuudha sahra dheer baa fadhida oo islaantaas dheri, islaantan xataa anaa sheegay inay dheriga meesha ku kariso. Yaase ka qaaday guriga ilma Ciro? Yay ka cabanaysay guriga ilma Ciro? Ha qaldamin. Su-aal kale ayaa qabataa, wayn ka gudubnay. Anu markaa islaamaha ka sheekeynaya madaxtooye may ahayne, islaama Sacad Muuse bay ahayn, wayna ahaayeen oo dee beentayda maaha. Saara dheer baa taxraadhodheedii fadhida, islaantan iyadaa dheriga cusbitaal ku karinayso dabataa laga qaaday, Sacad Muuse ahayd. Yaa ka qaaday? Islaan kaloo Garxajisoo madaxtooyada joogta baa la yidhi, magaceeda garan maayo.
Macala Abukar bay ahayd mise mise Cidagal ahayd?
Tee?
Islaanta ka qaaday dheriga.
Wallaahi waxay tiri de madaxweynaha waa qoyskaaga bay tiri, qoyskiisuna de waa Cali Abakarow.
Haa, waa Cali Abukarun, hadda waa Cali Abukarun.
De waxay tiri madaxtooyada laygaga qaaday, guriga Cira layga qaaday. Guriga Cira kole de waxaa jooga Rooda Gaabush way joogtaa, ina Gaabush baa joogtaa, Ciro wala hablaha walaalayin baa jooga, dad badan baa jooga. Marka de waa guriguun bay tiri gurigaaga iga qaaday. Cajalada islaanta dib u dhegeysta.
Caaqil ninkii waabeeye in xisbigii loo wada uu cadaystay, caaw u hadlay, intii caaw u hadlay.
War booliis intii booliis baa haystay ka warraba.
Maayisi baa ku heshay? Maayis kuwii la odhanayaa ku helay?
War maya, kuwii sticker gaariga ka dhacsanaa xagga dambe waa ilaawey, baa inaa bedelaan rabe.
Ma ganax baa lagaa qaaday?
Maya, waa iga qalleeyay dee, waxa oo waxba ma haysa dee, wax dembi ma lihi ama waxba tigidi waxba laguma la iska geysi dee. Haye, hore u socda qolka intaas dhantii meesha ku maqnaa balaayay ku dheganay, naag bay ahayd oo naag fiican bay ahayd.
Bagay naga kaa mashquuliyeen, mid kalena ha ku qabto isaguna laysanka ku weydiinaya.
Imanka lacagtan waraaqda yar lagu sameynaya ee dadkii marna $20 laga dhigay, marna $30 ba laga dhigay, berito laga bilaabo $30 bay noqonaysaa waraaq yaroo qof yaroo muwaadina.
Waana iminkaan mudaharaado waa abaabulayaan, wey kasta bartaa warayaan, dadweynaha wada gaarsiinaya tan.
Waabay yidhaaheen mudaharaad bay abaabulayeen.
Anaa ka kala tuuray desoni caawadan mawduucan caawa ka hadlayay taasay ahayd, dadweynaha ku kicinaya. Waar iminkaan Somaliland saa u shidaya saa haddaan weeg wado dadku ilaa dhaweeyayaasha ayaa waxoo dhan abaabulaya, dhaweeyayaashii, gabadhadii raaye, dhaweeyaha, ciyaalkii bisaaradsanaa, wixii dhan baa soo kicinaya, khayryadaan soo keenaya, gabalkiisaa dhacaya. Reer Boramana waan kicinaya, waxaan leeyahay haddaad maqashaan guriga lagu kaadharka lagu qaadanayo gebigiisaba dhagax u taabta, team waraf baan abaabulaya. Waar anaa ka kala tuuraya tuugadan yar ee meesha isku urursatay, in yar isuga iga degdegina, waa bilow.
Kaysi soo noqday ninkii qolka lahaa ee horta qolkani cadaalad ma yahay? Mucaaradka iyo muxaafidkuba ma ku wada sheekaysan karaan? Ma lagu kaftami karaa? Su'aalo ma la isweydiin karaa?
Horta Muuse Cabdalla yaad ka tahay?
Anigu Muuse Cabdalla meehi wallaahi, Liibaanow.
Haddaa yaa tahay?
Wallaahi meehi.
Yaa tahay?
Dee qabiilkayga maxaad ka rabtaa in adeer?
Nin Somaliland dara baanay.
Dee berigii horeba hadda reer Samatar way iga dhuuman jireen, kolba reerka kursiga haysta Liibaan ka dhunta.
Wallaahi Reer Samatar iyo Musa iyo ree iyo Cali Abubakar
Aniga kolba reerka kursiga haysta iga dhunta.
Maya.
Somalilander baan.
Ii kaadi Liibaano, ii kaadi, waayahay.
Midna ma ihin, laakiin Liibaan
Waaya, haddaad isqarinaysid, haddaad isqarinaysid ma kaftami kartid.
Maya, qabiilkayga si saxa baan idinku sheegayaa.
Haa, ma kaftami karaysid, waxna ma oran kartid, waayo ninka isqarinayaa tahay.
Laakiin meesha Maya, anigu qabiilkayga waan idiin sheegayaa. Meel lagu kaftami kara ma tahay su'aala la isweydiin.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Waxaan cay ahayn Waa caadi.
Maya, cay anigu ma caytamo.
Su-aalkaaga ii sheeg.
Ay waa caliyo.
Qabiilkee tahay?
Inaad ninku muura baana.
Ku dhaaro.
Yah.
Ku dhaaro.
Inaad haydhaarin xaqiiqa nin gumbuura baanay.
Haddaan daaran waxba ima weydiin karto.
Buu sheegayaa, buu sheegaya.
Wallaahi haddaad tiraa abtirso waan kuwa abtirsanayaa.
Ii dhaaraan ku idhahda gumbuurtay.
Wallaahi gumuur baanay.
Waaye, ku soco.
Haye.
Safiirka ilmaadeerkiine.
Muud baan Muud baan gelayaa, muud baan gelayaa.
Safiirka ilmaadeeryiine, safiirka Imaaraadka fadhiya ilmaadeerkii Ruma weeye.
Kaa socda.
Hataa iska wad, safiiro wad.
Haa, wallaahi kaa ilmaadeer ma nihin, laakiinse waa nin gumbuura.
Waar iska wad, iska wad, isku juba, isku dhowdiina wado.
Ma iskuma dhowin xitaa, gumbuur kale fog baan may.
Waar tiim ceesh baa tay, iska wadaad calaa kulli xaal.
Wallaahi maanan lahayn, raggaa dabka ku shubtay baan may, raggaad mudaaraadka u qabatay baan may, raggaad inamadooda baaraliis ka dhigtay baan may. Xataa alaan adigaanu xisaab kuu haysanaaba, Liibaanow.
Haddaad xisaab haysanayso, xisaabta iyo lacagta iyo tacabkiiba madaxtooyadu yaallaa. Abaha qabyaalada ka was. Wuxuu yidhi adaa wax ku haysta.
Dee Madaxtooyada hadduu yaallo, inaadan madaxtooyada hadduu yaallo, Madaxtooyada na geeyey meelaan adiga ahayn.
Qabyaalada ka was. Qabyaalad baa wada mid reer gabdoonoo jeel la geliyey ayuu doonaya inuu yidhahdo haddaad waxbaan kugu leeyay. Bal qabyaalada eeg, adeerkiibuu kursiga fadhiisiyo, iminkana difaacaya. Arad xaqaaga u doono ku curyaamiinta uga doon.
Inaad
Yahoo, Yahoo baan idin leeyahay, Yahoo.
aadnimada Abtirsimada, laakiin abtirsimada uma aqaano anigu. Garxajis.
Horta aniga ninka Cabdalla Ismaaciil ay yidhaahda dowladda ayaan xaq kaaga leeyahay, Yahoo baan ku leeyahay. Ciidda dooxa cun adeerkaa waa kaa.
Haye, ma Liibaan baa loo dhimanaya mise Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan buu dhimanayay.
Liibaan baa loo dhimanaya mise Cabdiraxmaan Ciro?
Garxajis ma abtirsadaa, wuu soo ardaa tirsadaa.
Aniga waxaa loo dhimanayay Ciro adeerkaaga. Adeer, anna adeerkaa baan u dhintay, adna adeerkaa baad u dhimanaysaa, waa kaa.
Ina adeer, adeer ma jiro.
Haddaa xaggoo deynta kugu haysta iyagoo baaraleeska.
Way soo Garxajis ma abtirsadaa, wuu soo ardaa tirsadaa. Adna ninka gabdoona baa tahay, anna nin gumbuura baanay.
Haddaba adaa iga xige, waa ka adeerka. Anigu nin reer gabdoon ano.
Kaama xigo, kaama xiga, waynuu simanay.
Warta meed xanuunsanaysaa?
Oo xaggeed uga simantihiin, adeer? Nina waa
Adeer, adiguna nin habar yoonisaa tahay, anna ciida galaanay.
Ma tihid, ma tihid. Nin reer gabdoona baa tahay, anna nin gumbuura baanay.
Waar ciida galaanay.
Ee gabdoon waayo.
Ma tihid.
Waa xanuunsanaya.
Nin reer gabdoona baa tahay, anna nin gumbuura baanay.
Waar anigu ciida, waar ana ciida galaanoo nin Garxajisoo ciida galaan baan, adna nin habar yoonisoo Garxajisaa.
Ma tihid.
Hadda maxaynu nahay?
Laba nin oo ilmaadeera bay. Nin reer gabdoona baa tahay, anna nin gumbuura baanay. Garxajisma abtirsadee, wuu soo ardaa tirsadaa. Adna reer gabdoon baa tahay, anna gumbuur baanay. Garxajisku waa 36 ardaa.
Adeer, wax yar dhegeyso. Waa markii kursiga la doonayay waxaasi, waa tii la kala abtirsaday ee 27-kii xildhibaan. Wax dhegeyso.
Xataa alaan lama kala abtirsan.
Wax yar dhegeyso. Eeg, waa tii la soo abtirsaday, Xasan Ogaal oo qudhaata la qaxaystay, guruujo laga tegey, ee madaxdii laga tegey, ee Muse Carre laga tegey, oo inta anagoo tacaba lahaa ee ay wasiir waayeen.
Dee inaad waa markaad kaadhka adigu aad doonaysa aad xoqonaysa, Liibaanow.
Wallaahi kaan doonaya maahe. Waxay Muse Carre ku waayeen wasiir oo, muxuu ahaaye, Caddaan iyo intaan ogay shaqaynaya wasiir ku waayeen? Iiga jawaab haddaan cuqdadi jirin. Caddaan iyo ina Fadalo intaan ogay shaqaynayo Soodaaniya, Caddaani muxuu xil ku waayey? Qurbaha gebigiisaba isagaa maamulayay. Haddaan xanuun jirin.
Dee anigu waxaan aaminsanayn in Garxajis soo dhani kursi waayo, in cid kale la magacaabo, in Soomalilanimadu shaqayso, in aynu kursiga ku laandheerayno.
De aynu ku laandheerayne, laandheeraha iyagii Muuse Caddaani muxuu ku waayey kursi?
Adigu waxaad doonaysa, Liibaanow.
Iiga jawaab. Ma laangaabnimo?
Ma helayo. Caddaani, Caddaani ma helayo, nin reer gabdoonna ma helayo, nin gumbuurna ma helayo, nin Isxaaqna ma helayo, nin Habar Yoonis.
Haddaba in yara dhegeyso, miyuudan ka soo bixin. Aan ku siinayaa waktigaaga, foorkaaga minide. Qodobka yaallaa waxa weeye.
Anoon muud ku jirinba.
Maya, dadku muud bay ku jiraan, maba hadla meenaan muud la gelin. Siday daba dhaqankaaba ma lihi. Dadkan oo dhan ilaa ninka qol kalaa muud ku jira. Anigu nervous baanay, markaa qof bilaa miyuuda maba la hadlo.
Ma anoon muud ku
Waa adoo muud ku jira aad ila hadlaysaa. Haddii kale hay xiijinin, aan dadka kale u gudbo. Qodobka yaallaa waxa weeye, nin Cabdalla Ismaaciila Barasaab laga dhigay, nin kale oo Cabdalla Ismaaciilana waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeen, oo waa ninkii reer Xuseen. Nin kale oo Cabdalla Ismaaciilana wasiir baa laga dhigay oo Cabdi Xirsiya. Hadda qodobka caadi ii dhegeyso.
Inta xil ee Cabdalle Ismaaciil iyo Ismaaciil Carre ay hayaan, magaalo Ismaaciil Carrena waxaa laga dhigay wasiiru dawle. Hadda caadi ii dhegeyso, yacni hadday qarannimo laga sheekaynaya, qarannimada ma Ismaaciil Carraa mee? Cali Siciid maxay wasiir u qaadan waayeen? Maxay u qaadan waayeen Muuse Carre wasiir? Haddaydan xanuun yacni qalbiga malax idinka fadhida aanay ahayn, idinma kala jecli, isku in baa ii taagantihiin, walaaladay baa tihiin, niman Habar Yoonisaa tihiin. Laakiin sidaan shalay warka u caddaynayaan Faysal iyo Cidagalow fadhiisa lahaabaan idinkana idin leh. Xanuun baa idin haya. Ciro ismaanaan qabsan 3 habeen markaan dalka joogay een idhi dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Intaasoo xil waxaad ku mutaysateen oo Caddaani iyo ina Fadal ku waayey xil, halkaa miyay dhigi kartaan? Anigu Muuse Carre ma yihiye, qodobka iyo qodobka may odhan kartaan aydaan ahayn qabyaalad? May odhan kartaa adiga caawa inta 3 minid baan ku siinayaa? Yacni inta nin Cabdalle Ismaaciil aan kuu tiriyay waad garanaysaa, inta Ismaaciil Carrena waan kuu tiriyey. Boorama idinkaa haystay oo nin reer Caynaashaa baa fadhiyey, ninka reer Xuseene wasiir ku-xigeen buu ahaa. Wasiirkii buuxay Habar Yoonisna waxaa u dhiibteen muxuu ahaye in Afkaab Cabdirashiid Magaalana wasiiru dowlaha ka dhigteen. Sidee reerkii Muuse Carre wasiiru dowle iyo dowladdii ay wax uga waayaan, ama wasiiru dowle ama wasiir buuxa? Cirana waa Ismaaciil Carre, waa Cabdalla Ismaaciil, waa madaxweyne. Sidee 27 xildhibaan dawooyinka cusbitaalka iyo madaxtooyada ballanteeda u sameeya oo inanka Cabdalla Isxaaqee saqda dhexe loo gudi jiray uu bartaa isaguna Facebook uga calacalaa, Xasan Ogaallo fadhiya, 27 xildhibaan oo qaar bacadlaa lagu dilayaa ku jira? Iyana taa labadaa qodob baad iiga jawaabaysaa caawa galla.
Ma dhamaystay, Liibaanow?
Ku soco, lagu daayey, ku soco.
Inadeer, madaxweynenu doorannay, cid alliyeele cidduu doonuu magacaabi karaa. Sagaal ciidagalaa buu magacaabi karaa, sagaal Habar Yoonisa buu magacaabi karaa, cidduu doonuu magacaabi karaa.
Uu ku saxsan yahay inuu Ismaaciil Carre magacaabo.
Wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay.
Bes haddaba inaga xidha dooda. Inuu Ismaaciil Carre wada inuu xilalkaba Ismaaciil Carre u dhiibo uu ku saxsan yahay. Intaasaan ku dawaad ii jawaab.
Inuu Ciidagala u magacaabana wuu ku saxsan yahay.
Maya, waad ku jaabsan dee, ma cidagalo muu magacaabin, laakiin inuu sidaa wuxuu dhigay uu ku saxsan yahay. Good, waan kula fahmay, aan ka gudubno.
Hay, ninka waxaad weydiisaa xaggu baaraleska kaaga haysto iyo xaggu kaaga soo dhacay.
Wax de maxaaba iigu haysan? Isaaq oo dhan baana maqlaya. Anigu Mahabar Yoonis baana mise Ciraana? Aniguna ninkaa Cira Muse Cabdallaan dhisay, isaguna ninkaa Muse Cabdallu dhisay. Aniguna jeelkii anigu jeelkayga anigu jeelkayga gumbuur ma haystee, Ciriya Muse Cabdallaan u haystaa, isaguna aniga ima qabsan karo, wuu waalay.
waa sidaa wixii laguna
Laascaanood baynu jeedsanayna xaggii Laascaanood.
Ku soco.
Cira uu ku saxsan yahay markaa Ismaaciil Carre inuu dhiibo. Intaasaynu taa ku daynaynaa. Talo wanaagsan bay ahayd, anna waan la waafaqay. Muuse Carrana waan ku taageersan.
Amnigii laas.
Liibanow, horta waad aragtaa, horta waa aragtaa.
Amni.
Horta nimankan, Liibanow, waslada hilib ah lama cuni kartin, ayagu cunaan ba jecel yihiin. Eeg hadda kani wuxuu ku leeyahay waa gumbuur. Wuxuu ku leeyahay qabyaalad weeyi. Wuxuu ku leeyahay waa saxsan yahay, waa saxsan yahay. Odoona dee tuurta saaro. Markaad lahayd firimbiga ma qaadan kartaa? Markaad lahayd xabadda ma isku dhigi kartaa? Markaad lahayd buurta ma kori kartaa? Markaad lahayd Yusra Harti ma noqon kartaa? Adeer Garxajis baan ahay. Marka miyaa adeerkaa waa saxsanaa, haddana waa saxsan yahay miyaa? Dee goormaad waalanta adeer? Marka xabadda ma isku dhigi kartaa Garxayso? Firibiga ma qaadan kartaa? Adeerkaa biiba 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 lagu yaroo gaaban intuu waddada lugeeyo da xabadda isku dhigayey ee ragga Garxajis ku wada dhimanaye, buuraha koraye, xabadda ma isku dhigi kartaa? Dadka sida loogu ooyo waa taqaanaan, ragga sida loogu ooyo waa taqaanaan, sida wax loo qaybsana ma taqaanaan. Marka Garxajis baad ahaydeen iyo Habaryoos baad ahayd, maantana waxaa tahay Cira waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Adeer diinde odaga adeerkaa orod Cira geysadii hanugu qasbay. Nagana deg, nagana deg. Maxaa naga soo doonta? Deg, naga deg, or guriga aabbaha qabo, orod adeerka Cira u tag, ka tafakaariya niyow. Anagu filkaa noola imanaya. Garxasnimada hadday taa tahay ama habaryoosada taa tahayba, aabbeeda hooyada wastaniyow. Ma dad lagu awrkacsataa, lagu awrkacsataa annaguna? Ma dad lagu jaariyad baa annagu ku hayn miyaa? Markaa jaariyad baan ku ahay, waa saxsinya kulaha. Bal dhaqan xumada eeg. Ma jaariyad kuu shaqayso aad xabadda iskaga dhigtaan markaa oo lacagta ka guratid? Bal wuxuu noola imanaya fiiri. Waa saxsanya adeerkay. Or adeerkaa u tagtay, madaxtooyada ku gal.
Way soo bareereen, way soo bareereen.
Maya, de waxaanan anigu la yaabaynin halka odhan lahaa waa qalad inuu reerka u qaybiyaabay ahayd. De isagii baa qabyaaladda kula socda, suu kule wuu saxsay. De maxaa baad ku hadliba markaa? Saanima inuu Ismaaciil Carre xilka siiyo oo Cali Siciid iyo Muuse Carre qadiyo oo intaasoo xilalo wasiiraayo iyo wasiirra ku-xigeen iyo barasaabiyo uu reerkiina ku daadiyo ayuu saxayey, isagoo qabiilkiisa ku daadiyo Ismaaciil Carre. Suu yidhi waaba sax, dee hadalba ima yaallo. Marka afkii baa juuqda gabay. Marka waa bahasha qabyaalada caadi bay reerkan isugu raacaan oo Ilaahay waa bara, laakiin dee anigu horaan u aqaano.
Caaqil, dee Shukri Xaaji Bandaray ku maagayaanoo le macnaha berigii dhaweyd xisbiga Wadani cod ma keenin oo Kulmiya ku shubtay nimankaas. Waxa ma ilaawadii nimanku.
Waxamay laabaan Ciidagale la daguudii horaa lagu haystaa, ma aha doorkii dambe wax keeneen. Muuse Carre waxaa lagu haystaa Gaboosa laga uriyey. Muxuu ahaayey reer Xuseen oo iminka maayarkii Muuse Carre afka loo gelinayo oo uu necabiyey, iyagana inankoodii xildhibaanka la waayey ayuu ku haystaa. Badhul Bahante waa jindagaagay buu aaminsay. Cabdalla Isxaaq Maryaalool baabuu yaqaanaa. Qaasimka beri bay reesugula nooga hiliyeen buu yidhi oo ina geli jiray intaasuu wax ku helay, reesugula neeriyanayeen. Odaygu mixnad buu ka shaqeeyaa, haddaad dhegaysato oo aad u tagto waa wada mixnad miidhan. Wuxuu yidhi war hada qoladan Qaasinka Liibaana waa gobo, berigii Maryaaloolkana inagamay hadhin, beri annaga reesugula neeriyadana buurahana saareenna iyagaa yidhi waa reerka iskaga taga. Marka odaygu waa mixnad wuxuu kaaga sheekaynayo. Marka iminka dadkii saldanadaha iyo waxaa sheegan jiray hoos baynu isaga dejinaynaa, reerkani wuu dayacnaa, adaa u soo baxay, adaa cirkaa geeyey, Ilaahay aduu sabab kaaga dhigay. Dadka baabiyey waa saldanadaha. Reer Sugle maxaan ku wataa? Ciraa neceb, ciddu cira neceb oo dhan waan urursadaa. Dadku cira neceb oo dhan waan urursadaa. Cira ugaadh Cumarka uu necebiyey oo beera iyo dhulbay isku haystaan, waa la col, waa qabyaaladista weynaaday. Cira Muuse Caraa waa necebiyey, waan ag fadhiya, dhikar baa ku dhufanaya soonay ayadaas igu soo dirtay maalintan dalka saa u tego guriga intay nuxnuxda guraan bay dhahdaan Muuse Caraa inagu diray, Gaboosa inagu soo diraya. Hadda Liibaan iyo Gaboosana banaankii kala joogaan. Cira wuxuu necebiyey garweynta oo uu yidhahdo waa fawda qaswadayaal u yaqaanaa. Iyagana hostaan iskaga yara wataa. Cira ree cawlka iyo waxaan Burco joogiyo waxaa uu jeceliyey iyo xirsi yaryaraha iyo laangaabka oo dhan uu urursadaa uu jeceliyey. Laakiin reeruu necebiyey waa reer Sugulaha, Cabdalla Saxaaqa, Muuse Cara. Haddaad aragto cid uu maanta Liibaan wato waa cid uu Cira necebiyey. Eeg, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, soomaad maqal. Bal idinku ii fiirsada, cid aan wato waa cid uu Cira neceb yahay, la col yahay. Hele ninka 13 sanaan wada noolay waan ammaanaa reeraha uu Cira neceb yahay oo dhan waan ammaanaa. Cabdalla Saxaaqow, Muuse Carow, muxuu ahaaye, bal anoo Qaasin ammaanaya maqla. Qaasinka wuxuu yidhahdaa waa madax munaafiq mixnad meedhana weeye. Maxaa Isxaaq miyaan kala jeclaysanaya? Laakiin ina Ciro Cabdalla Isxaaq baan idhahdaa. Cabdalla Isxaaq waa la col, uu neceb yahay, col dahoodku ay buu leeyahay, yani calooshuu ka buka odaygu. Cali Siciidka wuxuu ku haystaa berigii ay Xaaji Saalax iyo ka ololeeyeen oo Kulmiyii uga taag waayey. Oodweynena wuxuu yidhahdaa Salaxley way soo dhaweynaysaa unbay wada jindagaagayaano badhul bahanto xataa u abtiya hoostuu ka nacabiye. Reer Xuseenka waa nacabiye, Ugaadh Cumarka. Marka cidda necab yahay imika waan jeclaadaa, waan ammaanaa. Ereygan ciidagalana uu ka xanaaqayo waan ku celceliyaa. Ciidagale, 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 intii aan isa soo laynay waan ku celiyaa. Marka waa ereyadu ka xanaaqay ka mid ta u necabye. Garxajis ereyga laydhaa buu jeceliyo, dee ku danaystaa, laakiin ereyga ciidagala laydhaa uu ka xanaaqa. Marka qof haddaad doonaysa diikar ku rido, waxaa la amaanaa un cidda uu necabiyey. Marka labada nin, nin iyo saaxiibkii baanu nay, nin iyo qareenkiisii baanu nay, 13 sanaan isa soo ag fadhinay. Xalaa waxay qalin daaray oo dhan waan amaanaa. Eeg, aniga da imika haddaad doonaysa inaad iga xanaajiso, wax neceb oo dhan baad kolba taabanaysaa. Haddaad doonto cir haddii ammaanaysaa, waan xanaaqaya abahay dam. Bal ii fiirsada, qof haddaad doonaysa inaad ka xanaajiso, qofku neceb yun baa loo amaanaa. Marka ina Ciro u maqlaya meelahaasuu ka dhegeysanaya, isagii afartii cuqdada qabee la socday, Muuse Caree, Cabdalla Isaxaaq, Ugaadh Cumar, laa ilaaha illa nafta, yani dhiikar baa ku dhufanaya. Reer Sugulle Ciro haddaad reer Sugulle tiraahdo, waayo de waa ninka iiga sheekeeyey cuqdad beri hore ah oonan weligay maqal, oo yiri beri bay buurahana saareen, waa qaswadayaal, waa fadwalayaal, reerka iyagaa dagaal geliyey, marka dambena Cigaal u tegey, kuwan kale waa Maryaalool, Cabdalla Isaxaaqa. Cira ciddu necabiyey unbaa la raacaa.
Eeg, marka ina Ciro yani waa inaad akhrisato, waa inaad akhrisato. Bal aniga dhantan imika qofkii doonaya inuu aniga iga xanaajiyo ayar buu odhanaya Ciro waa nin wanaagsan, abbahayo wanaago dam. Ciro imika hadduu intaa odhan karo u odhan lahaa abbahayo Muuse Carabe, abbahayo Cabdalla Isxaaqi, abbahayo reer Suglo. Markaan imika idhahdo Kulmiyaanu tegaynaa, annaga waxaana raacaya Bacawrala, Cabdalla Isxaaq iyo Muuse Care, reer Sugulle wayna soo raacayaan. Wogi soo ne waa aydii amba anagu inay raacayaan. Marka waan isfahansana ninka, waan is akhrisana, horaan isu akhrisana.
Waran ninkaasi wuxuu yidhi Liibaan baanu haysanaa. Cabdiraxmaan kilaa xabadda isku dhiga oo maalintii doorashadii koowaad ee laga helay uu Muuse helay, habeenkii hore wuxuu ku dhawaaqay inaanu yeelin xaafadda Niyuu Hargeysa mudaharaadkii ka dhacay, lix nin oo Isxaaqa ku dhintay. Markii dambena aayar buu iska yidhi waa haneeyey, cid uma haysano. Bal ninkaa Ismaaciil baleeg inay hoosta ka midaysan yihiin. Wuxuu ku leeyay Liibaanow onon xabad isku dhiga oo yidhi un Garxajis baa tiina codeeya ayaanu haysanaa buu yidhi. Cabdiraxmaan oo xabad isku dhiga oo maalin kasta mudaharaadayay oo maalin kasta ayuu ku leeyahay xilalku magacaabay uu saxsan yahay. Bal ka waran, bal ka waran, bal waxaasaana la leeyahy isku reeraad tihiin, caynkanaad tihiin. Bal toddoba lix Cabdalle Isxaaqa ku dhintay New Hargeysa maalintaa. Waraa waxay ahayd 24 saacadood bay laamidu kala xidhnay ilaa halleeya ilaa laga gaaray Muse Jaamac Hargeysa. Waa kelmadiisii uu yidhi maan yeelinoo keliya ayaanu ku mudaharaadin. Markii dambe uu yidhi waan yeelaynaa, naftu way naga baxday.
Habeenna ku seexatay wuu ku necab yahay oo Cabdalle Isxaaq uu necab yahay.
Waan ogay, waan ogay, waan ogay.
Horta Cabdalle Isxaaq miyuu ogyihin inuu necab yahay?
Anigu isagaan u tegey.
Haye, miyuu ogyihin Cabdalle Isxaaq inuu necab yahay, inuu necab yahay ninkan?
Ha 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 ha, meegaa u tagaba.
Haddaa waa la isfahmo, la is akhrista.
Waa cid u tagta maad aragtay?
Walla iga ta moj. Horta xiiray.
Muuse Biixi Waa anaga maalin walba Niyo Hargeysa Suldaan Barre waa kala joogay, maalin kasta gurigiisa taga ilaa Waracadde dabagale wuxuba waa kuwa halkaa uu ku soo shaaheeyo.
Waa runa, waxa lala waxa Muuse la joogaaba waa Cabdalle Isxaaq.
Ha, bal wakaasi Cabdiraxmaan Ciro hala soo shaaheeyo. 80,000 oo cod baan dhigay. Inaa lilah, wallaahi waan iskeejabiyey Liibaano inaa berigaa waaba iska daa, laakiin waan baranay, ma garat? Marka anag
Adar anigu waxba maan ogeyni maaniga aniga baa khabar maa fashaaye markaa dee ma dadku maxay aniga ii canaanan? Gidigeenba qabyaalad bayna qaatay, Garxajisna bayna qaatay.
Imakana maanta-
Adiguna Siciid Garxajisaabad ahayd, anigu Ciidagale reer Gabdoonaan ha, Faysal baa ii joogay. Gidigeenba qabyaalad bayna qaatay. Miyaan habeenna ku sexday Ciidagalo necab yihi?
Imakana waxaan maqlayaa maatidaydii in kaadh $30 oo madaxtooyada toos u tegaysa oo wasaaraddii maaliyadda ku dhacayn, bal lacag caadaana oo caadiya oo waraaq yar oo dadkii loo sameynaya, kaaryoonihii baa la weydiinaya, kii tamaandhalayda ahayd baa la weydiinaya, kii dukaanka yar watay wuxuu ku leeyahay markaan hadlayasaa uga baxno waa ina 30-ka dollar bixisaa oo kaarka qaadataa. Bal adigu kaarkan xoogga ah lacagtan meel ay ku dhacso, bal markaa go'dii baa laga dhisayaa madarada, ma go'dii baa imaka laga dhisayaa?
Aniga qoyskaygu waaba iska ladaya, ha ka qaatee, laakiin inta kale aan ka ridayay. Aniga afarta qof ee Hargeysa laga jooga qof walba 20 iyo 100 buu iska bixin karaa, laakiin inta kale aan mudaharaada ku abuuraya, dan yartoo dhan baan ka ridaya, reerkayga iska qaataan leeya, laakiin inta kale budhadh baa ku eryaraya.
Doctor Gaboose waa loo tegey. Doctor Gaboose loo
Caaqil sotiin afgaab, sotiin afgaab lahaa.
Yes, intaa u sheegay maanta Doctor Gabosa loo tegey, waxaa loo geeyey intii Muuse Carre ee danyarta aan waxba haysan, 500 oo qof baa lagu yidhi kaararkooga lacagtooda soo bixi. Dhakhtarkaa loogu tegey, lacagtii waa laga soo tiriyey.
Caaqil, kaadharku mana bilaashayn?
Waynu ka dhigaynaa, waynu ka dhigaynaa, ama way la laabanayaan ama way ka dhiganayaan. Dadweynahan kicinaynaa, u sheegaynaa xaqiiqda.
Dadku waa bakteerayaan $20.
Maxaa tiri? 500 qof kaararkooda.
Caawa 800 ee idaacadda daawanayaba way
Waniyo Ilaaha ka cabso.
Wallaahi bilaahi tallah.
Oo muxuu bixinayaa?
Odayaashii Niyo Hargeysa degnaa Muuse Carre u tegey yaa.
Kaysow, waa runtii baa kuri, waa runtii.
Oo waay u bixinayaa odagu Lacagta?
Waa runtii. Kaysow.
Dee wuxuu u bixinayaa inaan waa danyar baa, danyar bay ahaayeen.
Marka lacag gaabush qaataan u bixinaya miyaa waalad?
Adigoo xaajiyaa bixinaysaa lagu yidhi, waa lagugu soo qoray.
Suu bixinayaa
Lacagta maxay ahayd? Maa fahminaya, fahansiiya.
Gaboosa maanta lacag laga soo qaaday. Gaboosa waxaa laga soo qaaday xaafadaha danyarta ee Muuse Carre, kaararkoogii, lacagtoodii oo dhan baa isaga lagu qoray.
Haye.
Waxaa lagu yidhi intaa 500 oo qof lacagtooda soo bixi.
Oma ninkay rideen bay haddana soo baadhanayaan lacagta yar ee jaamaca gabashqaado.
Waa laga adkaaday reerkan.
Iimaankaa laydinku geliy.
Mid xidhan, mid lacag laga qaado. Reerkan horta kiisiya waa loo soo dhigtayba.
Laakiin iyagaa ka badanaya, aqalka iyagaa ka badanaya isagoo dhacay. Aniga midhiga qor markay noqoto Muse Cabdalle iyo Muse Care iyo ina Cire baan ujeedaa. Muse Cabdalle waa qabiilay naga daayo. Markay noqoto ina Cire iyo Muse Care, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, odayaasha waaweyn baan iswaraysanaa, kuwani waa ciyaalay. Bariday madaxa ugu dhufanayaan, gabal baas bay u ridayaan, dhaqaalahaasaa loo bixiyana way yaqaanaan, jihaday kasoo jeedsanayaanna way yaqaanaan. Hadduu dayday waayo, qaali ku noqon waayaan, Liibaan laymaydhaa. Hadday qaali ku noqon waayo, uu iswaayi waayo, waxaan sheegaa waa been beenaalaana. Midhkaa iga qora. Reerka Musacara laydhaa ma hadlo, ma juqunjuqayaan, gowskaa dambay dhiganayaan, gabal baas baa ugu dumayaan ku yidhi ilaa bari. Musacaruna maaha dadkan kale reer miiga, bahasha sida loo xidho way yaqaanaa. Xadhka intay u xidhaan u gabalbaas u dhaco oo ay dal iyo dibadda xadhkaha isku wada xidhaan. Musacar habeenkii bay afxabash ku wada hadlaan. Indheeno salaamno salaamnaajo durunaaju reer Ibraahim ahaa Cali Dheera jundono Jibriil Aadan ahaa Damal Muusa Cali Aadan ahaa indhe salaam junuuno. Musacar habeenkii bay shiraan. Ma kaysahan xataa inagala jooga hadduu doono shirkooda oo ka qayb galan kastuu reer Mudug yahay. Muuse Carre habeenkii bay hoos u shiraan. Meelahan miidiyaha iyo wax Liibaan wadwado wadwadi maayaan. Waxaan aan ka sheekaynayo dhanna way ogyihiin. Casoodaanigooda og, ina qaybdiibtooda og, odayga aan idinka sheekeynaya taajirkaa og, cadaanigood iyo nafadalkooda og, waxaan oo dhan baa wada og. Halka laga duqeeyey ogyihiin, halka laga weerarayey ogyihiin. Habeenkii bay shiraan, maalintiina Garxajis bay ku dhex jiraan. Haye, odayga inoo daaya. Kaysaha laftiisa uu shirka reerkooda uu ka qayb galay. Taandhadan halka lagu xidhaya waa mixnad, nuq naq nuq naq nuq naq. Taandhadan maydh caawa lagu xidhaya sabtida isla gelaysaan ee Musacare isla gelayaan. Waxaa la yidhahdaa salaamno indeno duruno indeno hanjano indeno handeno tir 3 sana hadhay yuno jeno shibno juruno jigiryelam jarasano. Jigiryelam baa la yidhaha Musacare magacooda. Jigir yelam baa la yidhaha taandhada halkaa imika inta kamaradaha dhulka dhigaan ayay jigir jigir yelam 3 sane waxa soo socda iyo jihaday qaadayaan iyo halka lagu ballansayey iyo xildhibaanaday sharaxayaan iyo halkay xildhibaanadoodu tegayaan. Weliba xildhibaanada oo kala dagaalamaya wogii inaanay codaynayn. Car Muuse Carre xildhibaan hawsoo baxo, Cira xukuma car, iyagoo dee codka waalida intay mid isugu geeyaan mooyaane oo ka badiya mooyaane, midhkoodaana xukuma mooyaane, car ha ka badiyo Muuse Carre. Isna wuxuu ku dadaalaya inaanu Muuse Carre xildhibaan usoo bixin. Geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulaya. Aniga Cira Liibaan aniga iga waraysta laba Cirana waan aqaana, Muuse Carrena waan aqaanaa. Maxaa ka sheekaynaysaan? Reerkii koowaad ee Garxajisee shir qabsaday waayo sanad baynu joognaay. Waayo taandhaca u xidhanaya ma Cabdalle Isxaaq baa? Cabdalle Isxaaq way baqanayaan, wadnaha toosh halkaasa maryaalool baa laydinku tilmaamay mar walba oo gooni socod. Intaasay ka baqanayaan. Caawa saba wanaag bay taandha xidhan lahayn ee wadnaha dhosh noqday. Haye, yaa layna odhan reerkii ka dhaco baxeen, yaa layna odhan maryaalool, yaa layna odhan waan gooni socod. Hadeer ninku markuu danaysta waa la danaystaa. Taandhadiina xidha. Maxaa ka sheekaynaysaan? Iska daayo. Halkaasaa ka oydaan ilaa odayaashiina waaweyn. Dee Liibaan maxaanu samaynaaba igu idhaasaan, maxaynu samayn? Dee iskaga taga. Dee waxaana la odhanayaa waa maryaalool, mar walba reerka waa ka gooni socod. Garxajis bay kala furfurayaan. Wadnaha intaa leeg, talaagada wadnuu leeg, baraf buu ka noqday, baraf uu ka ilma dhalay Cabdalla Isxaaq. Waa ninka u baalxaftaynaya. Maxaa la yidhaha sida Liibaan may halka istaagaan? Anigu maxaan idhi? Ayay dhalay baan idhi. Bankayga qool cadayna taaban maysid. Garxajisnimadu shuraakay ahayd. Haddii aad waxaaga hoos u wadato, aniga xeragaastana iga taaban maysid, bankayga qool cadayna taaban maysid.
Beeraley mala hadhuudhkii baa usoo go'ay malaha
Maya, waxaan waa reerka aad arigoodii cunteen ee qasheen ee saruurooteen ee hilibkoodii iyo naadhigoodii mariseen ee la Liibaan oo beera qaado ayaa ila soo gashana tiraan. Haddana koloyadoodii qaadkaanu soo dhammayn kalaabiyo celiya. Kii markaa kan Muuse Caraa ayaa khasnaji ii ahaa. Kii baan ku saa u dir Shaakirow. Shaakir baa markaa saa dahayey. Saan idhi u dir, way ku soo diideen. Shaakir bay guri waa la diiday, waxaan sameeyaa? Saan naga marsha. Waxaan u tegay markaa beerato, iyaguna muqumad baabay diyaariyeen iyo fujaano. Talo miyay sameeyeen? Maaroos bay lahaayeen. Muqumadun baa la googooyey, timirtii cunaay, fadhiyaay, caana cabaay, jamdamdam dhudhu. Markaa nimankaa wada joogay guyoobaha iyo ugaadh Cumarku calaa raas walcayn waa meelooyinka xiisaha igu hayaan isleeya dhex fadhiiso. Guri.
Yaroo markay roobabku da-aana ka dhisaad isleedahay gatiitalay oo meelahan ka dhisanayo. Qoladan Isxaaqana aad baan ugu qushuucay anigu Ceel Afweyn reerka la yidhaa Muuse Care oo Cali Aadankooda iyo Maydh maan arag. Ceergaab wax ka sheegaana waa been. Reer Xuseen iyo sagaalka Burco jooga iyo xagga xiga waxaan ka sheegaana waa been.
War dhan waar miyaad Burco soo marin dhul lagu sin reer Xuseenkii? Burco maad iman?
May, Duruqsi maan dhaafin dee. Sababtaan aan kuli marka waxaan doonaya saddexdaa gobol inaan dhameeyo, soo noqdo, nasto, safar kale u diyaar garoobo oo ah Tog Dheer, Sool. Tog Dheer waxaan ka arkun Duruqsi. Duruqsina waa kuwan igu yidhi dee inankan Ismaaciilna ree weyd buu hayo dee magaaladu u dhashay. Walaalkii uu la hadlayey, fariin buu keenay, wuxuu yidhi Liibaan oo reer Duruqsi waxay yidhahdeen ina moogaana dhaafay oo halkaa ka leexday oo yidhi Tog Dheer maanta uma socdo, haddaad adna ku darto dee waa godob ciidagalaba naga gelayo. Saa nimankaas way garnaqsadeena inagu leexi leelaangaab maihi, waxbaa laga dhaqaaqaay. War xagga Duruqsina heredu waabaan waa imise kilomitr intii bay sheegeen oo saa geeya. Saasaan horta ku tagnay, waa tuulada qudhaataynu ka tagnay. Marka Tog Dheer xisaabtabana ugumay jirin. Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo Saaxil bay ahayd. Saaxilna Muuse Cabdallahana jooga. Saaxil intii aan maray yaa ugu qiimo badnaa Faarax Maxamed Qaasin iyo Guyoobe. Intii Saaxil inta xadka joogta qolada la yidhaahdo Cabdallaha iyo Qaasinka iyo Faarax Maxamedka. Xagga hawdka ee xadka teedsanna kadib dadku wada god bay haynee. Marka Xaj Saalax laga tago, Ood Weyne afarta si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen wixii joogayba. Badhol bahantadii baan sii maray, reer Xasankii oo bankii toogo wada deeraa meesha ciiddu degayso bush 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 ayaanu iyagana sii marnay oona joognay. Oday yaroo Cabdi Faarax la yidhaahdo, isna barkad gooniye lahoo mid itixaanay fadhiyo oo reer Cabdi Badhol bahantaa baan isagana ugu tagnay. Tuulo yaruu joogo oo aabii reerkaasi mala asaasteen, waaba qoys ku dhaatoo tuulo asaasaya. Tuulooyinka kale soo sheega. Reer Suguluna Balli Sugullay aasaaseen oo isna waan tegey. Qoladii reer Buraale balli bay aasaastay. Saraartii inantu imka sheegaysay taasina oo balli Saraara wuu cusub yahay, isagana waxaa aasaasay reer Buraale.
Haa, saraarku de waa jilib reer Buraala kamida, waa naqaanaa.
Haye, maga tuulo ay aasaasteen, tuuladana waan soo maro, reer Saraar baa la yidhaha. Balli Warar Caddana waa meel cusub imika iyaduna la samaynayo. Raqdiyay ku xigtaa, raqdiyay ku xigtaa.
Raqdo bale waxay u dhowday
Raqdu de Laanqayraha u dhowda, raqda Xirsi Xabako Laanqayraha u dhowda ee mayada xadkeennaba ah.
Maxadka Etoobiya mise xagga soke?
Xadka Itoobiya, caaqil.
Waa halkaanaan madaxa Waar Etoobiya maan tegin, Jarar maan tegin.
Malaa cadaada u dhowday raqdu. Xuduudkaa mara malaa raqda mooj.
May, xadkaa maan tegin. Eeg de waa halkan ka xasuusan lahay, ma garanayo. Waar waa xadka Somaliland ee gobolka Daadmadheedh, Saaxil iyo Maroodijeex. Intaa wax iga weydiiyey tuulo kasta. Intaa laakiin de cilmi badan baa iisoo kordho. Dhulkii baan soo bartay. Baahiyaha ugu badan ee deegaanadiina haysta reer miyiga waxa kow ka ama cidagala noqda mahabarinso saddexdaa gobol 1 ilaa 8 isdhex fadhiya, hooyo umul arooraysa oo caafimaad darrada ah, hooyada umul arooraysa, galaaska 1 ilaa 8 isdhex fadhiyaan ee biyo la'aan, marka laga reebo Banka Tuuyo, Cali Aadan iyo Qoton Dabo oo biyo ka cawdoon, masaajidaba dhisan oo biyahooda 1 kilomitir lagu gaadho. Laakiin inta kale waxaa haya haraad, darxumo, tuulo yaroo tuulo saa u taalla. Yaa ugu yar arag wanaagsanaa? Waxaa ugu arag wanaagsanaa Xaaji Saala, Gatiitaley, dadka meelaha dee aragga maaha, dadka kama hadlayo, yacni magaalo ahaan.
Deegaanka siday magaaladu u dhisantao kale.
Ha, taasaan ka hadlaya.
Dee waa dadkaana dhaqaalaa la geliyey dad.
Magaalada Gatiitaley la yidhaha ma arag xuma, magaalo aad u wanaagsan weeye. Muxuu ahaa, Dabagorayaale may arag xumayn, Balimataan may arag xumayn, Labi Sagaala may arag xumayn, Ina Guuxaa may arag xumayn. Salaxleyda waa magaalo weyn, Qool Caday waa magaalo weyn. Meeshan la yidhaahdo Dhimbriyaale may arag xumayn. Riixidho waan soo maray. Balli Kaliil, Balli Kaliil.
Iciyabaha ma tagtay, Libano?
Halkay ku xigtaa?
Iciyabaha.
Ha, waan tegey baan malay. Balle Kaliil isaga waan tegey oo Baabar Kaliilka baan u tegey.
Yabo muu marinta iyo Cubiyabo 30 minid bay ka xigtaa dhinaca hawdka Duruqsi dee.
Duruqsi bay
Duruqsi iyo Cali Ciise iyo Cibabo waa triangle weeyaan, 30 30 minid bay isu jiraan.
Waan tegey. Waa halkaa maskaxdayda hore usoo saari weyday, laakiin Riixidha waan tegey, Balle Kaliilna waan tegey. Meesha la yidhaahdo Gatiitaley way qurux badantay. Meesha la yidhaah Xaj Saalax waa magaalo weyn. Ood Weyn iyadu waa magaalo weyn. Magaalooyinka kale waa weyn. Laanqeyrtayda reer Gabdooniyadu magaalo weyn maaha, waa tuulo.
Xaaxidu iskuulley leedahay, fiicanta malaha boodhinley leedahay.
Xaaxi way weynta oo ma falxuma. Beerato waa meel qurux badan oo weyn, magaceed iyo ismalahaas ay u dhisantay. Saba Wanaag ma xuma, waa meel aad u wanaagsan. Sug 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 sug. Balli Ugaadh ma tagtug yara oo Ugaadh marka waxaa degaa Cabdalla Isxaaqa reer Ugaadhka. Iyadu waa tuulo, maaha magaalo. Sug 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 sug. Balli Mataana ma xuma. Halkee kale? Harasheekh ma tug iyo tug yara. Cadaadli waa magaalo, Cadaadli waa magaalo weyn.
Intaa qolqol.
Qolqol iyana waan tegey, ma xuma. Cadaadli waa magaalo weyn. Gooda Weyn waa magaalo weyn oo intaa kama
Gudubi ma tagtay? Gudubi, Gudubi.
Ha, Gudubi waan tegey.
Gudubina waa caasimad.
Ha, Gudubina waan tegey. Halkee kale? Harasheekh, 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 Reydab, Khaatumo, Gudubi, meesha reer Caynaashuu degaane la yidhaahdo Gorayo Xun. Gorayo Xun oday gadhcasa oo ilaa 80 jir ilaa 70 jira ayaa bakoorasa u ruxay. Waaryaa Liibaan saanidhi hee. Markaasuu yidhi maalintii xumaa ee laangaabkii xumaa uu yidhi diyaaraddu Liibaan laka dejiyey baan isiri waryaa waxa kuu geeya kuyuu baan u galo, waan u codeeyey, halkanaa layga raray, bakoorad baan dabada u qaban lahaa. Mar waan qoslaa, mar magaaladan eegaa oo dee meel
Waa heer Gutaale baha Cinaashe.
Awakaa waxa mar waan eegaa, haddana waa isaga garhkuu casiyey, waa 70 jir, kaba yaroo sandal u xidhay, macawis yar. Dee bakooradii buu ruxaya, itaal lama hayo. Ina curu markaa u hanjabayu le bakoorad baan la dhacaya. Markaasaan martuu magaaladii eegaa, mar goob mobile in casriya inuu ku sito gacanta yaa baase odaygan u sheegay in diyaarad laygaga dejiyo, dibadahu diyaarad kaga dejiyo, dalka ha soo gelin buu yidhi. Saan idhi may adeer, kays kalay hayde, maxkamadiyo waxbaa jire. Suu yidhi may, waxaa laygu yidhi ninkii Liibaan dalka ma soo geli kara buu yidhi. Habara walbuu ka baqanaya, fulay fulay kala jirin. Kaa bakoorad baan la dhici lahaa. Oday reer Guutaalaa buu hayo meesha Gorayo Xun la yidhaa. Saacadan baan qosay walla, odayga ma ilaabo, waxyaale taariikhda igu soo reebay. Waxaa xad wadale reerka la yidhaa Cabdi, qolo Cabdi la yidhaa oo Badhul Bahantaa iyo reer Xasanka Barkhad iyo reerkooda iyo Xaaji Saalax iyo Ood Weyne, intaasaa isku xidhan. Halkan kalena waxaa xad wadale garhka Warsamaxaad, Cadaadley, halkan Buurta Gaclibaax, Gooda Yar, Gooda Weyn, intaasina waa isku xad. Halkanna waxaad ka tegeysaa markaad galbeedka ka bilowdo Dhimriyaale, Kaamtuug, Qool Caday, Salaxley, Ina Guuxaa, Laanqeyrta reer Gabdoon, Laanqeyrta Celiyo oo Beceliya, saasaad ilaa 29 intaa u soconaysa ee reerii kale. Dhexdana intanaa ku jirta Balli Ciise, Balli Mataan, Dabagorayaale, Labi Sagaalo. Haddana saasaad iyadana u soconaysaayoo xaggan kale waxaad tegeysaa meeshii ay inantu deerada ku haysa, maxaa la yidhaha? Meeshii Shukri ay wax ku sameynaysay, Malalis may waxbay ahayd. Waar meeshan barwaaqada ayee xoolaha lagu hayay, deerada lagu hayn jiray. Hadee waan ilaabay meeshaas.
Waa halkee?
Debis miyay ahayd Shukri Baandare meeshii ay xoolaha ku hayn jirtay?
Halkee u dhowda anaa garanaya.
Dee horta waxba buug bay igu qornaayeen, laakiin way badnaayeen. Dee qaar baa tuulooyin yaryara, inta waaweyn baad xasuunaysaa, qaar baa meelo yaryara. Mar baan isiri maxay isugu dardarsan waayeen dadkani oo inta yaryar midh weyn looga dhigi waayo? Show dadkuba shaqayskuma laha, waa calaardaa, calaardaa.
Horta xagga waxbarashada low, waxbarashadii caafimaadka labadaas.
Maxaa waxbarashaa? Galaaska 1 ilaa 8 ayuu inankii yaraa Cidagale iyo Habar Yoonisba inta aan marayba 1 ilaa 8 baa galaas wada fadhiya, samuradii baa la kala jeexayaa.
Meeshii station aad gashay maxay ahayd? Stationku eber ahaa.
Taas waa sabawanaagay sarakaalku lahaa halkan cidladaa baanu jiifsanaa, sabawanaag bay ahayd.
Horta meesha waa la falaqeeyey markaa gashay. Waa kaasaa qolyihii falaqeysaba. Ala meeshuu galay eegda stationka u galay ninkana muxuu yahay, ma wasiirba ya? Horta kaasaa la falaqeeyey.
Waar Habar Awashu xarfaan bay ahayd oo dee inay iga kiridatuun bay doonaysaa oo aakhirka inay heshay oy kaxaysatay. Maxaa la qaylinaysaa? Liibaan hala dilo, hala soo nimanku way ka xariifsay.
Waxa falanqeeyey meeshaasiba waxay ahaayeen Garxajiskay walaalahaayeenoo misaan wadantooda buu waday. Waa maxay dadkan jaahiliintii? Ummadda kale waa
Oo habar walba may ahayn, aniga habar walba igu yidhahdeen baa kaa
Walma ahayn majority. Waxa falanqeeyey ee yidhi dadku ku duulaya, ummaddu isku diraya. Xataa waxay dhaheen wuxuu soo bandhigay sharciyadii siduu ku keenay askartu wataa. Waa maxay? Qolaalka Garxajiskay haayeen. Ilaahay intuu yaab u keenay baan idhi oo matacabka kusoo tabcayey uu rabay in deegaanada wax loo qabto haddii maanta Liibaan lagu qabsaday. Mise qoraalka wax lasoo saaranaya mataqaanaa? Nimankan jin dagaagayga u bixinay bay lahayn ku soco lander baatay dalkaad u dhalatay, isagu waa mujrim. Anigu markaan yaabaan dhina reerkan waaba reer waalan bay haayeenba, Garxajis bay haayeen, caaqil may ahayn.
Maya, meel may taas meel kasta waa laga
Oo markaa iyaguma waxay doonayeen inankooda Horta iyo
Wartaa cid kasta waa falaqaysataa. Meesha stationka.
Horta isug, ilaa dadka kale ha falanqeeyaan, iyagu xaq baabay lahaayeen. Iyagu waxay doonayeen inankooda yar Cabdalla Isxaaq iyo inantooda yar in la qaado oo meel takfiya iyo suuli dumay in lagu xidho. Ila dadku way islaayaan oo isaba wanaag dad baa isku laynaya. Ma waxay doonayeen qof reer markay laba qof wax iska dilaan ama gacan isula tagaan ama inan yari wax sameeyo ama ari iyo xoola iyo daaqsan isku qabsadaan, yacni meesha qof aadamii habeen uma hooyin karaynin. Suuli dumay, guri baaba'ay, saldhig weeye. Haddana qofkii lasoo qabto dee waa in lagu xidho meeshaas u jeela. Maxay rabeen markaa iyagu?
Wallaahi wuxuuba eber bay ahaa aad soo duubaysay wax wada eber.
Maxaabay rabeen? Waxaan carruurtoodaa lagu xidhaaye, inankooda yar iyo inantooda iyo labada dumar ee islaayaa lagu xidhaaye. Maxay rabeen markaa?
Dee cir aad u ekaata.
Damee habara wal iyagu dee xaq bay u lahaayeen inay yidhaahdaan liimaansuus.
Xaggeena xaggayaga cirad noola ekaatay, ma garata? Ninku ma madaxweyne waa yaabna, ma garata? Mise wasiir baa, ma wasiir buu ahaaba, waa yaabna. Mise taliyihii biliiska miya? Wayaa waa la yaabay.
Habarawal iyagu waxay lahaayeen ninkan kartida badan leh ee ceelasha qodaya ee siyaasadaha dhisaya ha noo yimaado. Waanan de maantana waa anigan u fadhiyaa. Maxay yidhahdaan iminka? Waa geesi, ma maantuu waashay. Habarawal iyagu waxay lahaayeen Liibaan unoo kaalay. Iyagu waan isfahansanay. Aakhirkii markaan helayna ilaa Muuse Imaaraadka shaaxa cabgeesi noolow haliyey la garan waayey, ilaa Muusaan isafgaranay. Iyaga waxay doonayeen waan garanay, idinku maxaa doonayseen? Anigu taan la yaabana waa taa. Habarawal Liibaan bay rabtay, wayna heleen. Idinku maxaa rabteen? Dal idinku maxaa rabteen? Ile reerkani Liibaan bay rabeene oo arkeen inuu diyaarada dad ku qaado, ceelal qodo, dadka caawiyo.
Kuu sheegaa Anigu kuu sheegaa.
Ha.
Waaya, horta niyo maruun mise been? Niyo waxaan rabnay waa baqaneen, ma garata? Waxaan doonaynay in ilaa hal sano aan isdhaqaajin, meel la tegin, guriga tegin, waxa iskuul la tegin, station place tegin, inaad mood ku jirtaan doonayna, ma garata? Oo daanta ciidagalaha iska Hargeysa iska joogtid, moodka iskaga jirtid, bakooradaa iska wadatid. Taan doonay taas ahayd. Taan doonay taas ahayd. Runtaa fiican moogta, been baan sheegnaa hadda iyagu kuma oran karaa, anu laakiin kuu sheegi karaya. Bal habeerasta kale weydii. Taan doonayna waxay ahayd waxbaan qaboojinaynay, waxbaan kala dabadabanaynay.
Waa badowsanaa may mashquuliyaan bana oo yidhahdaan may badowsanaaba inay markaa ma ii yeedhaan inay Liibaan Australia bil Sweden bil nala joog, odaygaba way iga mashquulin lahayd iyo dalkaba.
Adiga waxaan rabnay miyaan kuu sheegi karaynaa? Inaa Yurub
Eeg ha, Ireland bil nala joog.
Yurub inay ku hayaan
Canada markaasaa dalka tegiye.
Wallaahi bilaa way garan waayeen.
Faransiiska bil nala joog.
Ireland noogu kaalay, Kuwait noogu kaalay. Waabaan iska meeraysan
Wallahi billahi haddaad anaga madaxweyne naga dhigi lahayd ee beri Gaboose raaci lahayd, Ilaahay diinta waxaan ku geyn lahay Ireland, meelahaasna kugu hayna dalxiis intaad caadi meesha kala degayso wax kala habeynayna, ma garat? Ama Hargeysa.
Aniga laakiin mid baa kule waxay odhan jireen Liibaan dadku nagu diraya oo dadkiiba dadkaan idinku diraya isagoo iminka aniga ay jeclay iga kin difaacaba miyaalay waa leehay.
Adaa albaabkaa gargaraacay, Liibaan, adaa gargaraacay.
Waxay odhan jireen buri Liibaan dadku nagu diraya oo dadkaan idinku dirayeyba maantana waxay ka xanaaqayaan Liibaan muxuu habar wal u raacaya.
Bal maxay ku tartaa? Bal maxay ku tartaa?
Shalayna waxay odhanayeen habar walbuu nagu diraya.
Gaboose waa siyaasad mudugaysan. Madaxa xanuuni jiray, ma garat? Siyaasad mudugaysan. Bal maxaa dheefta? Kaas annagu masaa kuma annagu waa ku seexin lahayn, ma garat?
Wallahi bilaa qosol bay ahayd, riwaayad bay ahayd wixii dhacay. Kido khibrad badan baan soo bartay, wax badan baan soo bartay oo dhulkan soo daawadayo. Waxa dhacay wax ka wanaagsan oo weyn baa laga helaa, yani wax fara fara.
Tii Jawaahiri ku dhacday baa kugu dhacday.
May, wax qurux badan oo de badan baan horta soo helay. May walahi idinku dhib baa u haysataan, anigu waxa culays baa iga degay. Isaaqii eryanayoo dhan hala dilo, yani waxaad sharaysato oo dee shar ah baa khayr noqdaa, isu bedelaa. Maanta markaa iminka markaan Qaahiro joogay, wax alaala waxaa hareeraha iga fadhiya habar walbay ahaay. Kani waa reer Samatar, kani waa Ciise Muse, kani waa Aadan Ciise Liibaano, waa lagu xumeeyaa saana waroon isfahansana shaax ma iska wad cabna intan bay igu yeedhayseen. Goormaan wanaagsanaaday soo dinkii shalay tolo dilka igu baaqayay say qosqoslaan dhag anna igu baaqayay say qosqoslaan dhag anna anigii habar walo waan isu rabnay, waanan is hellay. Iyaguna wax kaleba lamay xanaaqsanayn, maad adeere u shaqaysidood, annaga nala shaqaysidood, Muuse u shaqaysido, waarma intaasaa iga rabteen baan idhi. Miyay cadhaysantihiin? Haa waay. Odaygun baan isasalaano, war Muuse ay warrano, khayr caafimaado, reerkii dhammaaba way jeclaadeenba, intaasun bay iga rabeen. Waxa laygu eriyanayna waxay idin oday kalaad raacda waa Habar Yoonisa, odaygan habar awala maad soo raacdid. Laakiin wixii ay Habar Yoonis doonaysa baan garan waayey, waxay Habar Awal doonaysay waan garto, adeerkay aad eryanaysay, laakiin midhkay waxay habanaysay, laakiin midhkay waxay Habar Yoonis doonaysaan garan waayey, Yoonis doonaysaan garan waayey.
Bal kuwa saarsaaran weydii, maxaa doonaysaa dhaba? Anuu kuu sheegaya.
Maaha imka ma hadde markaa nin Habar Yoonisa markaa eryanaya muxuu doonayey? Taasaanan fahmin baan idhi. Xarfaan bay ahayn, laakiin Habar Yoonis ma hayna intii eryanaysay dee, intii eryanaysay lahayd waa nin waala u fadhiisto.
Waxay ku soo qoreen.
Waxaan fadhiistaa idada iyo aabbaha baabaan u doonayay biyey. Waxaan fadhiistaa ku yaro ilmaadeertiino reer iskuul dayday.
Oo kaalay. Oo Liibanow eeg.
Hala waalaa dadka.
Oo Liibanow eeg, buur markii buurta frimbiga qaata fariisa laguma oran jirin, maxaa hadda lagu leeyahay naga fariisa meel?
Horta cidiba imay odhan aniga meel naga fadhiisee, laakiin malaa taa saldhigu way keentay. Tan kale cidiba iguma odhantay. Ma qof baa igu yiri magaaladeeda maxaad u tagta? Ilaa wax lama buunbuuniye. Saldhigaasay ahayd anigu saldhigana sax baan u arkaya, waxaan sax u arkaya. Dee markii dambe waa la dhiso, waa la yar cararay, waa la nadiifiyey, intaasun bay ahayd. Intaynu ka faa'iidna markaa ka wanaagsan. Marka aniga waxay igu faa'iiday intaasoo dumara.
Oo kaale Ma dib baa loo dhisay baalkii?
Markii waa ti lagu yaacay.
War Isxaaq waa kaa faa'iideyne.
Miyaad waalantahay markaa? Eeg.
Yaa dega Cabdalle Isxaaq baa.
Waar aniga intay cayday waxa iga daran inta ka faa'iiday baa iga wanaagsan. Waxa faa'iiday inanka yar ayaa lagu xidhay inuu meel wanaagsan lagu xidho, labadii dumar ee islaayay meel nadiifa in lagu xidho, askarigii iyo askarteeniyo joogto wada Isxaaq ahayd inay suuli wanaagsan helaan, maxaabiistu meel wanaagsan oo nadiifa hesho, laydh la helo. Marka intaa haddaan helay, ciddii caydaa wixii cayaaba aabihii was maxay ka kala wadaman ka lahaa.
Haa, intaas muhiimadda.
Inoogu darnayd ma garanaysaa waxay ahayd markii lagu xidhay ayay waxay soo qabsanayeen qolaalka Habarawasha. Habarawalna dee ragga nin rageedka way qiraan iyagu reerkaasi waa reer jecel, anusaan u aqaano. Intay koraan bay dhahayeen Garxajisku dadku leen rabay, saasuu samayn rabay, waar ma ninkaydi dhisay.
Leedahay habar walbaba kaa difaaci jirtay waaga.
War kuskus foosto weyn bay riixaysaa.
Kuskus waa iyadu waa waxa weeye iyadu dee dhegaha aad bay ugu guraysaa, waa reer gabdoonta soona kule iyadu gabdoona ku dhaliilay igu soo dhamalowda ma dhiigga ku dhaqaaqay iyadu kaga dhigtaa dhigtay meelahay dhigtaa.
Weliba ugu xag jirsan dee taan ka yaabay bay ahayd. Dadka ugu xag jirsan ee habeenka marka leef soo furatid xanaaqi jiray ee koomada geli jiray baa qoraalka kuusoo furtay. Waxay haayeen maya de habara washa marka Sacad Muuse weliba marka leefka soo gashid beriga mucaaradka xoog bay kuu nabcaayeen moogta, way xanaaqi jireen.
Waan ogaaday, waan ogaaday, waan ogaaday.
Marka waa rag iyo dumarba walaa way kuusoo furteen. Ka Garxajiska hoos carare ku dhahaa dadku leynayay, dadku kala qaybinayay bay xataa dhahayeen.
Laakiin ma Habarawal waxay iga deg markii la xidhay bay iga degtay Habarawal.
War kala qaybintii Haa dee soo niman kulaba bay ku hiiliyeen. War ma ninkaad xiniyihiisa meesha ku korteen baad maanta taa u qudheen bay dhaheen. Naclaa qabiil ku yaal.
Wallahi taxaala Habarawal.
Anagoo reer Gabdoona madaxuuna go-aan yana waxay noogu darneed markayna sheegtaan reer Gabdoon baan nahno annagaa xidhanay. War xidhna ma xidhan.
Alame waxa waday Muuse Cabdalla wada waxa sheegan jiray.
Ilaahay baa yaabay.
Muuse Cabdalla odhan jiray anagoo reer Gabdoona xidhanay. Filinka Muuse foostada Muuse Cabdalla soo riixay jeelkan qosli jiray. Foostada Muuse Cabdalla lahaa Liibaan annagaa xidhanay.
Ii warrama, ii warrama Kaysow, maxaa haysaan?
Waa
War anigu jin baan ahaye.
Waa abwaankii dhammaan kare, waa Isxaaq.
Allah, Isxaaq waa madaxda.
War waa idin salaamee, soo xaaladdu ma kala deganaa. Ono ilaa caddiinu xaggan Laascaanood ma qabato Kaysow miyaa?
Waniyow, idaacaddu markay qolkeeda soo furato Meelaha kale qabataa, markay qolalka kala tagto xaggaasay qabataa.
Haa.
Tayada markay timaado idaacaddu howlo badan baa socda.
Wali ninka Liibaan waa salaamay. Ninka anigu aad ma isnaqaano, anigunbaa magaciisa kor ka garanaye. Habeen dhaweyd buu iga qosliyo, weligaa habeen dhaweyd baan dhegeysto. Habeenkaana wuxuu yidhi gorilaa tihiin, indhahay casaada. Qolo reer Xamaraba waxay ku dhaheen yuhuud baad raacdeen, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay anigu yuhuud baan ahay, laakiin idinku gorilaa tihiin oo daanyeeraa tihiin.
Haa, kuwa aad baa loo duubtaa.
Ba wallahi wuu iga qosliyey gorilaa tihiin markuu yidhi. Mee Kaysow de xoogay hadda aqoonsigii baa yimi ee ilaacadaa yara jeediyo xagga maaragtay wacyigelinta.
Suga soo laabtay Liibaan inta ku dheh.
Ilaa qolkaagu hadda waa qolka ugu weyn weeyaan, soo ma ogid?
Haay, Liibaan markuu soo laabto.
Yaa.
Cabdalle Isxaaq aad buu dhegeystaa, ma garat?
Armaya jambal hay tuurin anuu nin dadka
Wallahi maya, maya, wallahi kuma tuurayo.
Maya, maya, anigu waad ogto hadduu i tuuriya haddii kaleba kala jecliye, laakiin dee qabiila igu soo riix bacawraladayba miyaad ka tagtay?
Ya.
Bacawraladii miyaad ka tagtay? Xaggaad inoo kala kaxaysa?
Waa gaari baa jiiray.
Laakiin raggeedaa too foostooyinka waad kala garataayo, waad tuurtaa qaarka aad aragti inay foosto riixayaan.
Ya.
Wallahi raggeedii baa tahay. Hoos baan joogo, waan qosol, qaar badan baa tuurta.
Kuwe?
Qaar foosto riixayo dadkii iska dhigaya dee, qaar baan arkaya.
Ma kuwa reeraha kale iska dhigaya?
Haa.
Wayaa og iska tuura maana aqaan.
Wallahi raggeedii baa tahay Kaysow. Ani ahaye Kaysow inaad erhaye ma filimadaadii maxaad u badin weyday oo ilaa adigu nin caanaba adoo TikTokan caanaa timiye.
Oo maxaa filimada maxaa ku falaya? Tanaaba ii shidaan hadde sheekada dowladda mucaaradka.
Haa.
Tanaaba ii macaane.
Waan arkay oday siyaasina inuu ku yiri kaalay oo waa qoslay.
Haa.
Ma oga inaanu ku xidhayno.
Wadaas Muuse Ismaaciil buu ahaa. Muuse Ismaaciil meesha xukuma hayaan, ma garan.
Yeah.
Xukuma hayaan iyagu.
Horta Kayso, adigu inaad number one tahay soo ma ogid oo aanu gudbinay kiiskaaga?
Oo ah?
Waanu nidhi Kayse alla xidho oo weliba aanu nidhi annaga noo qabta haddaanu nahay bacawralaa.
Oo maxaa laygu falayaa? Caana cabaanahay. Anu maxaa anu caana cabaan garoobada waxaad ka sheekay riwaadaha iska dhigaa.
Nin sharaf leh baa tahay adigu waxba riwaayad baad ku.